Macana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali State Media Network. Wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid
Kenya oo jebisay amarkii dowladda Soomaaliya ay kusoo rogto duulimaadyada dalka. Qatar oo heshiisiinaysa Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo danta ay ka leedahay oo la shaaciyey. Boqor Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu guuldarro weyn kala soo kulmay shirka Jabuuti ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu daafuray dhismaha dekeda magaalo xeebeedka Hobyo gobolka Mudug, iyadoona la shaaciyey lacagta ku baxaysa wejiga koowaad ee dhismaha. Aynu ka horeyna, dowladda wadanka Kenya ayaa jebisay amarkii dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay duulimaadyada dalka. Diyaaradda ayaa jebisay amarkii dowladda Soomaaliya, waxayna si sharci darraa qaad ugu jebisay garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, sida ay xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Maaj joojisay dhammaanba duulimaadyadii dalka, taas oo qeyb ka ah dadaalada looga hortagayo COVID-19. Qaadka ka yimid dalka Kenya waxaa dhinaca dhulka lagu soo geliyay magaalada Dhobley, kadibna waxaa diyaarad ay kasoo qaaday Dhobley, waxayna ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, sidaynu ku helay warar kala duwan oo aynu dadka deegaanka kasoo xiganay. Diyaaradda ayaa sidoo kaleeta markii ay geysay Baraawe qaadka kadib waxaa looga sii qaaday doonyo, kuwaasoo qaarkood lagu geeyay magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha dalka. Ma aha markii ugu horeysay oo diyaaradan ay qaad kasoo dejiso magaalada Baraawe, balse waxaa la sheegay in diyaaraddu ay markaseeta adeegsato xeelad ka bedelan midii horeetay, islamarkaasna ay qaadka ku keenayso Baraawe. Diyaaradii ugu dambeysay ee keentay qaadka magaalada Baraawe ayaa la sheegay in hawada Soomaaliya ay kusoo gashay inay wado howlgal bili-aadantinimo, balse markii dambeetay uu isku bedelay qaad, kadibna qaadka uu kasoo qaaday Dhoobley oo baabuur lagu soo geliyey. Waxaana la aaminsan yahay in diyaaradaha sameynaya xadgudubka ku aadan duulimaadyada ay gacan siinayaan xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, balse ma cadda ilaa iyo haatan cid ay ka gowsaystaan. Ganacsatada qaadka ayaa la rumaysan yahay inay yihiin kuwa ugu awooda badan, islamarkaasna saameynta ku dhexle dowladda, iyo sidoo kaleeta inay lacago badan oo laaluusha ay u adeegsadaan inay jebiyaan xayiraada saaran duulimaadyada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaanba xakisay duulimaadyada dalka, waxayna sheegtay inay ka taxadaraysa cudurka COVID-19. Kenya waxay markaseeta adeegsataa xeelad ka bedelan xeeladihii horeete, waxayna mararka qaarkood adeegsataa ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo u jooga howlgalka nabad ilaalinta AMISOM. Diyaaradan ayaa la sheegay in markii horeete ay kusoo gashay arrimo bilaadantinimo, balse markii dambeete ay qaad kasoo qaaday Dhoobley, kadibna ay ka dejisay magaalada Baraawe, taasoo dadka qaarkiis hay-ad ula yaabeen. Ilaa iyo haatan ma jirto cid war ka soo saartay xadgudubka dowladda Kenya ay ku geysatay in ay jebiso amarkii dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay ka hor timaado awaamiirta ka hortaga cudurka COVID-19. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladiisa ayaa horey u ballan qaaday inay xisaab adag ku sameyn doonaan qof walba oo isku daya inuu jabiyo awaamiirta dowladda, islamarkaasna dowladaha hesheeye ay ilgaara ku hayn doonaan. Qatar ayaa heshiisiinaysa Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la shaaciyey ujeedada ay ka leedahay. Safiirka dowladda Qatar oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna ka wada hadleen sidii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Socdaalka wafdiga Qatar uu ku tegay magaalada Kismaayo ayaa sidoo kaleeta loogu kuurgalayay siday u wada shaqeyn karaan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe iyo dowladda Qatar. Qatar waxay doonaysaa inay si weyn u hesho taageerada maamulka Jubbaland, islamarkaasna ay deegaanadeeda ka faa'iidaysato, maadaama ay leedahay magaalada Kismaayo xeeb weyn, islamarkaasna ay ku taalo dekad muhiima. Kulanka ka dhacay magaalada Kismaayo ee u dhexeeyay Axmed Madoobe iyo safiirka Qatar ee Soomaaliya waxa uu ahaa mid diiradda lagu saarayay xiriirka iyo wada shaqeynta Qatar iyo maamulka Jubbaland. Rashiid Cabdi waa cilmi baare iyo falanqeeya arrimaha siyaasadda gobolka, islamarkaasna horey ula soo shaqeeyay hay-adda xasaradaha caalamiga ee International Crisis Group. Waxa uuna sheegay in socdaalka dowladda Qatar wafdiga ka socda uu ku tegay magaalada Kismaayo ay Dooxa ku doonayso inay ku xoojiso saameynta muhiimka ah ee ay Soomaaliya ku leedahay.
Rashiid ayaa sheegay in danaha dowladda Qatar ee Jubbaland ay yihiin ilaa iyo afar qodob oo muhiim ah. Kow, waxa uu ku sheegay in la raadinayo heshiiska Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya. Labo, in Qatar ay saameyn ku yeelato doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya oo xildhibaano badan lagu soo dooran doono deegaanada Jubbaland. Saddex, diyaarinta musharaxiin ay taageerto Qatar ama ay doonayso, islamarkaasna ay isku haleynayso hal musharax oo iyadu ay soo qorshaysatay inuu doorashada Soomaaliya u tartamo. Afar, inay noqoto dhexdhexaadiyaha Kenya iyo Soomaaliya oo ay u dhexayso xiisad ka dhalatay sheegashada Kenya ee badda Soomaaliya. Afartaasi qodob ayaa muhiim ugu ah sida dowladda wadanka Qatar ay u danaynayso in Axmed Madoobe iyo sidoo kaleete dowladda Soomaaliya ay gacanta isku saarto, madmadowgii horeetana loo dhameeyo. Dhinaca kaleetana, wararka aynu helayno ayaa sheegaya in dowladda Qatar ay danaynayso inay wanaajiso xiriirka qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka ee ay isku xun yihiin Villa Soomaaliya, iyadoo ujeedadeeduna ay tahay in ay basato dadka sida weyn siyaasadda ay iskugu agdhow yihiin, maadaama Soomaaliya ay gelayso marxalad kala guura. Dowladda Qatar ayaa si wanaagsan ula shaqeysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna inta badan taageertaa go'aamada dowladda Soomaaliya, iyadoo saameynta dowladda Soomaaliya iyo Qatar ay isku leeyihiin Soomaaliya si weyn looga dareemayo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa iyadu dadaal xooggan ugu jirtay siday saaxiibada caalamka xiriirkooda u wanaajin lahaayeen, balse dowladda Qatar waxaa la sheegay inay si gaara gacanta ugu hayso dowladda Soomaaliya, madaxdeeda ayna ula shaqeeyaan, maadaama ay dowladda dhexdeeda ku leedahay saaxiibo badan oo kolkii horeeta la shaqayn jiray Qatar. Si kasteetaba ha ahaatee, dowladda Qatar maamul goboleedyada ayay iminka ka raadsanaysaa taageero ku aadan sidii loo taageeri lahaa siyaasadda Soomaaliya ee sanadka 2021-da iyo doorashooyinka dhacaya, iyadoo Qatar iminka ay muujinayso in arrimaha Soomaaliya ay dhexdhexaad ka tahay, ayna doonayso in miiska wadahadalka la iskugu yimaado si loo xaliyo dhibaatooyinka iyo kala aragti duwanaanshaha wajihi karaa doorashooyinka qaranka. Horey mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa ugu eedeeyay Qatar inay si gaara ula shaqeyso madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay qayb ka tahay gardaamada wadanka. Boqor Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta deegaanada Somaliland ayaa sheegay in guuldarro weyn madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kala soo kulmay shirkii ka dhacay wadanka Jabuuti. Boqor Buurmadow oo ah boqorada deegaanada Somaliland kuwooda ugu saameynta badan ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu guuldarro kala kulmay shirkii uu kaga qayb galay wadanka Jabuuti. Siduu hadalka u dhigay, waxa uu sheegay in beesha caalamku ay ku wargeliyeen in ay doonayaan in la mideeyo Soomaaliya iyo Somaliland, isla markaasna qolo kaseeta ay miiska soo saarta waxa ay doonayso. Waxa uu yidhi markii ka soo bixin qodobo wax ku oola marka laga reebo in la hirgeliyay waxyaabihii horey loogu heshiiyey iyo in dib loosii bilaabo wadahadalada, iyadoo magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti ay mar kaleeta ku kulmayaan guddiyo ka kala socda Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa daafuray dhismaha dekeda magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Hobyo ka daafuray mashruuca dhismaha dekeda Hobyo oo si isxilqaana loo dhisayo. Munaasabada daafurka waxaa ka qayb galay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, ganacsato iyo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka dekedaha iyo kalluumeysiga dowlad goboleedka Galmudug Saabir Nuur Shuuriye oo hadal ka jeediyey munaasabada daafurka mashruuca waxa uu sheegay inay bilaabi doonaan dhismaha dekeda, islamarkaasna si isxilqaan ah ay ku sameyn doonaan. Wuxuu sidoo kaleeta uu shaaciyey in ay ku baxayso 90 milyan oo loogu talagalay wejiga koowaad ee dhismaha dekeda. Durbadiiba waxaa bilaabata ku yaboohitaanka lacagta, waxaana la ballan qaaday in ku dhow 90 milyan oo ay ballan qaadeen dadkii shirkaasi kasoo qeyb galay oo qaarkood ay matalayeen beelaha deegaanada Galmudug. Lama oga sida ay dekedan u hirgeli doonto iyo sida Galmudug ay uga dhabay doonto dhismaha dekeda magaalada Hobyo, balse waxaa goobta xaadir ku ahaa dhammaanba siyaasiyiinta iyo indheergaradka kasoo jeeda deegaanada Galmudug, waxayna sheegeen in la qaadayo tillaabooyinkii ugu muhiimsanaa ee hirgeli kara dekeda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug.
Shacabka deegaanada Galmudug ayaa muddo dheer ku taamaya dhismaha dekada magaalo xebeedka Hobyo, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya kol horeeta sheegtay in dhismaha dekada ay ka dhabay doonto ayna dhisi doonto, iyadoo heshiis la gashay dowladda Qatar. Balse arrintaas ayaa ilaa iyo haatan noqon mid miro dhasha, iyadoo dhinacyadii kala duwanaa ee ballan qaada dhismaha dekadana aysan muujin wax ku aadan dhismaha dekadaas iyo sida ay ku hirgeli karto. Balse madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu iminka sheegayaa in dekadu ay ku bilaaban doonto isxilqaan, aysan jiri doonin cid damba wax laga sugo. Lacagaha la ballan qaaday ee ku dhow 90-ka malyan waxaa durbadiiba la bilaabayaa in wejiga koowaad lagu bilaabo, islamarkaasna ay shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadooduba ay ka qayb qaataan sida dekadaasi lagu hirgeli lahaa, maadaama ay tahay il dhaqaalo oo muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka deegaanada Galmudug. Galmudug ayaa ku taamaysa inay hesho taabagelin iyo isxilqaan ku aadan in ay dhisato dekada si deegaanadeedu ay u noqdaan deegaano wax soo saar leh, islamarkaasna aan ku tiirsanayn caawimaad ay meel kaleeta ka sugaan. Madaxdii shirka ka qayb gashay dhammaantoodba waxay muujiyeen hididilo ku aadan in dhismaha dekadu ay noqon doonto mid muhiim ah, shacabka Galmudugna ay ku taamayaan. Dekada magaalada Hobyo ayaa kol horeeta waxaa dhagax dhigay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badane loo dhisayo.
Qaar ka mid a warbaahinta caalamka oo sheegtay in Somaliland ay dowladda Soomaaliya laba arrin kaga dambayn doonto kadib shirkii ka dhacay waddanka Jabuuti. Maamulka Jubbaland oo 50 ka mid a culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ku xiray magaalada Kismaayo iyo xiisad halkaa ka taagan. In ka badan 130 xildhibaan oo mooshin u gudbiyey gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo laga xayuubiyey xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo amar ku bixiyey in si deg dega loo xaliyo cabashada ay qabaan dadka reer Boosaaso, iyadoo dhowaan dalka Jabuuti ay kusoo gabagaboobeen wadahadallo u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa waxa ay warbaahinta caalamku si weyn u falaqaynaysaa qodobada shirkaasi lagaga arrinsaday iyo natiijada laga filan karo mustaqbalka shirkaasi ah in ay Somaliland la midowdo Soomaaliya. Somaliland oo horay u ahayd maxmiyad Ingiriiska hoos tagta oo ka tirsan shanta gobol ee gumaystihii reer galbeedku u qaybiyey Soomaaliya ayaa la midowday Soomaaliya 1-dii Luulyo 1960-kii. Hase yeeshee Somaliland ayaa 1991-dii si halhaleela ugu dhawaaqday in ay ka laabatay midnimadii Soomaaliya inteeda kale. Iminka waxaa socda wadahadallo lagu doonayo in la isugu soo dhoweeyo labada dhinac oo ay riixayaan wadamada Maraykanka iyo Etoobiya, Jabuutina ay martigelinayso. Warqaadka The Frontier ayaa sheegay in Somaliland ay laba arrin kaga dambayn doonto dowladda Soomaaliya, labadaasi arrin oo uu wargeysku ku sheegay arrimaha dibadda iyo sidoo kale gaashaandhigga. Waxa uu sheegay wargeyskan in Somaliland ay u madax bannaanaan doonto hanaankeeda maamulka iyo dhaqaalaha iyo arrimaha sharciga ee kale, balse ay ku qasban tahay inay dowladda Soomaaliya kaga dambayso siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale arrimaha ciidanka iyo gaashaandhigga. Wargeyska ayaa sheegay in Somaliland ay wadamada caalamku iminka ku riixayaan inay dib ula midowdo Soomaaliya oo ay ka tanaasusho qadiyadeeda gooni isutaagga. Waxaa kaloo uu sheegay in Somaliland ay iyadu danaynayso in la helo hanaan lagu magacaabo confederal oo la mid ah hanaanka wadamada reer Yurub ee kor ka midaysan balse hoos dalalka goonida ah ka kala ah. Taasina waxa uu ku tilmaamay mid aan ka suurtagelayn Geeska Afrika, mustaqbalkana laga yaabo in ay khatar keento haddii lagu dhaqmo. Waxa uu wargeysku intaa raaciyey in madaxda Somaliland ay danaynayaan in ay noqdaan dal gooni ah balse kor ay ka midoobaan Soomaaliya, taasi oo aanay ku qanacsanayn dowladda dhexe ee Soomaaliya oo doonaysa in labada dhinac ay si buuxda u midoobaan. Shirkii Jabuuti ayaa dhaliyey natiijo iyo yididiilo cusub oo ku aadan in wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya guul laga gaari karo, waxaana madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo shirka uu wadankiisu martigeliyey uu sheegay in labada dhinac ay doonayaan in si cadaalada ay ugu garnaqaan oo mustaqbalka shirkaasi laga soo saaro qodobo u dan ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, natiijada ka soo baxdaahina ay noqon doonto mid labada dhinacba farxad gelisa. Wadamada beesha caalamku waxay Danaynayaan in Somaliland ay si buuxda dib ugula midowdo Soomaaliya oo ay ka mid noqoto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo ku dhaqmi doonta hanaanka maamul goboleedyada ee Soomaaliya ay kol hore ku heshiisay. Balse xukuumadda Hargeysa ayaa arrinkaasi ka biyo diidan, taasi oo muddada wadahadallada sii dheerayn karta, maadaama ay labada dhanba wataan mowqifyo uu mid walba ku adkaysanayo. Magaalada Kismaayo waxaa lagu xiray 50 ka mid a culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo muddooyinkii dambeba uu khilaaf kala dhexeeyey maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka iyo Arrimaha Diinta maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland ayaa amar ku bixisay in lasoo xiro masaajida ay iimaanka ka yihiin culimada Ahlusunna, waxaana jirdil loo geystay, sida aanu wararka ku helnay, qaar ka mid ah dadka lasoo xiray oo u badnaa culimaa udiinka dariiqada suufiyada ee magaalada Kismaayo. Dhowaanahanba waxaa jiray xiisad u dhaxaysay maamulka Axmed Madoobe iyo sidoo kale culimada Ahlusunna, waxaana xiisadan oo muddo soo jiitamaysay ay ugu dambayn sababtay in la xiro 50 ka mid ah Ahlu Sunnada ku sugan deegaanada Jubbaland, khaasatan Kismaayo, kuwaasi oo ka biyadiiday amaro uu horay u soo rogay maamulka Jubbaland. Waxaa socda dadaalo la isugu dayayo in lagu soo daayo culimada lagu xiray magaalada Kismaayo, balse maamulka halkaasi ka jira ayaa ku eedeynaya inay ku xadgudbeen shuruucda u degsan dowlad goboleedka Jubbaland. In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dalka Kenya ayaa saxiixay qoraal kalsoonida ay ugala laabanayaan hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale. Xildhibaanadan oo gaaraya ilaa 130 mudane ayaa qoraalkooda u gudbiyey madaxweynaha wadanka Kenya, Uhuru Kenyatta, oo ah hogaamiyaha xisbiga Jubilee. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in uu guddoomiyo kulan ballaaran oo muhiima, kaasi oo xildhibaanada baarlamaanka Kenya ay yeelan doonaan maalinta Isniinta ee toddobaadkan, waxaana la qorsheynayaa in xilka looga xayuubiyo kulankaasi Aadan Barre Ducaale. Wargeysyada waaweyn ee dalka Kenya ayaa sidoo kale qoray in Uhuru Kenyatta uu dib u habayn ku samayn doono maamulka dalka Kenya, gaar ahaan xisbiga uu hogaamiyo ee Jubilee, iyadoo oo la filayo in uu isku shaandhayn ku sameeyo golaha wasiirada ee dalka Kenya. Waxaa si weyn looga walaacsanaa maalmihii dambe mustaqbalka siyaasadeed ee Aadan Barre Ducaale oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee ay Soomaalidu degtay ee wadanka Kenya. Weli ma cadda sababta rasmiga ah ee looga qaadaya xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya. Aadan Barre Ducaale oo Soomaali Kenyaan ah ayaa muddo ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, waxa uuna ahaa mid ka mid ah gacanyarayaasha Madaxweyne Uhuru Kenyatta, isaga oo ku difaaci jiray gar iyo gardarraba, balse iminka ayuu ugu dambayn ku baxayaa isbeddel lagu samaynayo xisbiga Jubilee iyo mas-uuliyiin isaga ka horreeyey oo uu daadku qaaday, wuxuuna isna ku bixi doonaa qorshahaasi guud ee waddanka Kenya isbeddelka siyaasadeed lagu gelinayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amray in la xaliyo tabashada shacabka magaalada Boosaaso. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu mas-uuliyiinta gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso uu ku amray in la dhagaysto tabashada bulshada ay ka qabaan arrimaha ka jira gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadaha afarta ee magaalada loo qeybshay oo qaabka mas-uuliyiinta iyo maamulka loogu kala xulay xaafadahaasi ay diideen shacabka ku nool. Kulan degdeg oo ay yeesheen xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso ayaa looga hadlay arrimahan, waxaana la isla soo qaaday sida ay waajib u tahay fulinta amarka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo oo madasha ay joogeen madaxda gobolka iyo kuwa degmada. Cabdisamed Abwaan oo ah guddoomiyaha gobolka Bari ayaa kulanka ka sheegay in dadka ay aadka ugu kala aragti duwanaadeen arrimaha maamulka ee magaalada Boosaaso ay la fadhiisan doonaan, islamarkaana ay xallin doonaan tabashada beelahaasi. Waxa uu sheegay inay filanayaan in dib loo fiiriyo hanaanka qaybinta xaafadaha magaalada Boosaaso oo ay soo dhoweynayaan in la xalliyo tabashada beelaha qaar. Amarka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daba socda kadib dibadbax rabshado wato oo magaaladaasi ka dhacay oo ay dhigeen shacabka ku nool qaar ka mid a xaafadaha magaalada Boosaaso, kuwa oo ka cabanaya hanaanka loo maray qaybsiga maamulka afarta xaafadood ee magaalada Boosaaso.
Dadka dibadbaxa dhigayay ayaa eedeymo u jeediyey xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland, taa oo keentay in ugu dambayn madaxweynuhu uu farageliyo xiisada ka taagan magaalada Boosaaso, uuna ku amro maamulka gobolka iyo kan degmadaba inay si degdega u xaliyaan tabashada ay dadka shacabka ahi ka qabaan qaybsiga xaafadaha afarta ee magaalada Boosaaso. Hanaanka afarta waaxood loogu qaybshay Boosaaso waxaa soo dejiyey golaha deegaanka ee degmadaasi, waxaana taageerayay oo qorshahan gadaal ka riixayay xukuumadda Puntland ee uu hogaaminayay Madaxweyne Deni. Balse qorshaha ayaa la kulmay caqabad xoogan iyo caro dadweyne, kadib markii dadka shacabka ahi ay sheegeen in si cadaalad darro ah loo maamulay qaybsiga awoodda maamul ee afarta xaafadood ee magaalada Boosaaso. Waxay taasi keentay in madaxweynaha iyo maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaasoba ay iminka bilaabaan qorshe ay ku xalinayaan tabashada dadweynaha ka caraysan hanaanka qaybsiga xaafadaha magaalada Boosaaso. Xildhibaano badan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa mooshin u gudbiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mooshinka oo ay saxiixeen ilaa 132 mudane ayaa waxaa golaha ka hor shaacisay xildhibaanad Xaniifa Xaabsade oo laga soo doorto Koonfur Galbeed. Xaniifa oo ka hor hadashay xildhibaanada baarlamaanka ayaa ka dalbatay guddoonka Golaha Shacabka inuu aqbalo mooshinkaasi. Sida aynu helayno, mooshinka ayaa la xidhiidha kuraasta xildhibaanada haweenka ah ay ku leeyihiin labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya doorashada soo socota, si loo xaqiijiyo qoondada ay leeyihiin haweenka, islamarkaana aan la isugu darin kuraasta haweenka iyo kuwa ragga ee labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay kusoo aadaysaa iyada oo ay xildhibaanadu dood ka yeesheen sidoo kale xeerka qoondada haweenka oo horay loogu xil saaray guddiga wadajirka ah ee labada aqal si ay usoo diyaariyaan xeerkaasi oo qeexaya qoondada kuraasta ay haweenku ku leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa sidoo kale taageero weyn u muujisay in la qorsheeyo islamarkaana laga sii fakaro kuraasta 30%-ka ah ee ay haweenku ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya. Horey guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa u soo jeediyey hanaan cusub oo ah in kuraasta ay iminka haweenku ku fadhiyaan ay u tartami karaan haween oo keliya, taasi oo meesha ka saaraysa in qoondada haweenku ay muran gasho. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa sheegay in ay Soomaaliya martigelinayso 30,000 oo qaxooti iyo magangeliyo doona. Waxaa dunida laga xusayaa maalinta qaxootiga adduunka. Bahda Qaramada Midoobay ee ka howlgasha Soomaaliya waxa ay ku baaqday in la ilaaliyo guulihii laga gaaray yaraynta dhibaatada haysata qaxootiga ku sugan Soomaaliya, iyada oo dalku uu xooga saarayo ka jawaab celinta aafada cudurka COVID-19. Hay-adaha Soomaaliya waxa ay dadaal dhaba oo hagar la-aana u galeen taageerada iyo dhowrista xuquuqda magangeliyo iyo badbaadinta dadka ku barakacay colaadaha, sida uu sheegay u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan. Danjiraha ayaa sheegay in Soomaaliya ay iminka ku sugan yihiin qaxooti ka kala yimid dalal kala gedisan oo ka badan 30,000 oo qof, kuwaasi oo ay haysato dhibaato ay la kulmayaan iyo xaalad adag oo soo wajahday. Waxaa kaloo uu sheegay in ugu yaraan 2,600,000 oo qof oo Soomaali ah ay ku barakaceen gudaha dalka, iyada oo sidoo kale dalku uu martigeliyey dad qaxooti ah oo ka yimid wadamada shisheeye, kuwaasi oo magangeliyo doona. Wuxuuna sheegay in badankoodu ay ka yimaadeen dalalka Itoobiya iyo Yemen. Gudaha Soomaaliya, qaxootiga iyo dadka barakacayaasha ah waxaa si gaara ay ugu nugul yihiin cudurka faafa ee COVID-19, maadaama tiro badan oo dad ah ay ku nool yihiin xarumaha mashquulka badan ee magaalooyinka iyo deegaanada dadka barakacayaasha ahi ay ku nool yihiin. Danjire James Swan ayaa sheegay in loo baahan yahay in si gaara loo tixgeliyo dhibaatada haysata barakacyaasha iyo qaxootiga ku sugan Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayuu sheegay inay juhdi ballaaran ay ku bixin doonto sidii loo badbaadin lahaa nolosha barakacyaasha iyo qaxootiga Soomaaliya ku nool. Wuxuu si gaara hay-adaha caalamiga ah kaga dalbaday inay sii wadaan gargaarkooda ku aadan garab istaagidda dadka danyarta ee gudaha Soomaaliya. Danjiraha ayaa sheegay in sanadihii u dambeey in bilihii u dambeeyey Ay bateen dadka ku barakacayay gudaha dalka, kuwaasi oo ka cararay fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo sidoo kale daadadkii ka dhashay roobabkii mahigaanka ahaa ee dalka ka da'ay. Wuxuu sidoo kale sheegay in colaado ka dhacay gobolada qaar ay dad rayad ahi ku barakaceen, taasi oo keentay in tirada dadka barakacayaasha ahi ee cusub ay bataan, islamarkaana qaarkood aanay helin weli wax gargaara, loona baahan yahay in si deg dega loogu gurmado dadka ku nool gudaha Soomaaliya ee ku barakacay, kuwaasi oo uu qiyaastooda ku sheegay in ay ka badan yihiin dadka cusubi 2,600,000 oo qof oo u baahan in ay helaan gurmad iyo caawimaad degdega.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali State Media Network. Wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid
Kenya oo jebisay amarkii dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay duulimaadyada dalka. Qatar oo heshiisiinaysa Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo danta ay ka leedahay oo la shaaciyey. Boqor Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu guuldarro weyn kala soo kulmay shirka Jabuuti ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu daafuray dhismaha dekeda magaalo xeebeedka Hobyo gobolka Mudug, iyadoona la shaaciyey lacagta ku baxaysa wejiga koowaad ee dhismaha. Aynu ka horeyna, dowladda wadanka Kenya ayaa jebisay amarkii dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay duulimaadyada dalka. Diyaaradda ayaa jebisay amarkii dowladda Soomaaliya, waxayna si sharci darraa qaad ugu jebisay garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, sida ay xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Maaj joojisay dhammaanba duulimaadyadii dalka, taas oo qeyb ka ah dadaalada looga hortagayo COVID-19. Qaadka ka yimid dalka Kenya waxaa dhinaca dhulka lagu soo geliyay magaalada Dhobley, kadibna waxaa diyaarad ay kasoo qaaday Dhobley waxayna ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, sidaynu ku helay warar kala duwan oo aynu dadka deegaanka kasoo xiganay. Diyaaradda ayaa sidoo kaleeta markii ay geysay Baraawe qaadka kadib waxaa looga sii qaaday doonyo, kuwaasoo qaarkood lagu geeyay magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha dalka. Ma aha markii ugu horreysay oo diyaaradan ay qaad kasoo dejiso magaalada Baraawe, balse waxaa la sheegay in diyaaraddu ay markaseeta adeegsato xeelad ka bedelan midii horeetay, islamarkaasna ay qaadka ku keenayso Baraawe. Diyaaradii ugu dambeysay ee keentay qaadka magaalada Baraawe ayaa la sheegay in hawada Soomaaliya ay kusoo gashay inay wado howlgal bili-aadantinimo, balse markii dambeetay uu isku bedelay qaad, kadibna qaadka uu kasoo qaaday Dhoobley oo baabuur lagu soo geliyey. Waxaana la aaminsan yahay in diyaaradaha sameynaya xadgudubka ku aadan duulimaadyada ay gacan siinayaan xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, balse ma cadda ilaa iyo haatan cid ay ka gowsaystaan. Ganacsatada qaadka ayaa la rumaysan yahay inay yihiin kuwa ugu awooda badan, islamarkaasna saameynta ku dhexle dowladda, iyo sidoo kaleeta inay lacago badan oo laaluusha ay u adeegsadaan inay jebiyaan xayiraada saaran duulimaadyada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaanba xakisay duulimaadyada dalka, waxayna sheegtay inay ka taxadaraysa cudurka COVID-19. Kenya waxay markasteeta adeegsataa xeelad ka bedelan xeeladihii horeete, waxayna mararka qaarkood adeegsataa ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo u jooga howlgalka nabad ilaalinta AMISOM. Diyaaradan ayaa la sheegay in markii horeete ay kusoo gashay arrimo bilaadantinimo, balse markii dambeete ay qaad kasoo qaaday Dhoobley, kadibna ay ka dejisay magaalada Baraawe, taasoo dadka qaarkiis ay aad ula yaabeen. Ilaa iyo haatan ma jirto cid war ka soo saartay xadgudubka dowladda Kenya ay ku geysatay in ay jebiso amarkii dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay ka hor timaado awaamiirta ka hortaga cudurka COVID-19. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladiisa ayaa horey u ballan qaaday inay xisaab adag ku sameyn doonaan qof walba oo isku daya inuu jabiyo awaamiirta dowladda, islamarkaasna dowladaha hesheeye ay ilgaara ku hayn doonaan. Qatar ayaa heshiisiinaysa Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la shaaciyey ujeedada ay ka leedahay. Safiirka dowladda Qatar oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna ka wada hadleen sidii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Socdaalka wafdiga Qatar uu ku tegay magaalada Kismaayo ayaa sidoo kaleeta loogu kuurgalayay siday u wada shaqeyn karaan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe iyo dowladda Qatar.
Qatar waxay doonaysaa inay si weyn u hesho taageerada maamulka Jubbaland, islamarkaasna ay deegaanadeeda ka faa'iidaysato, maadaama ay leedahay magaalada Kismaayo xeeb weyn, islamarkaasna ay ku taalo dekad muhiima. Kulanka ka dhacay magaalada Kismaayo ee u dhexeeyay Axmed Madoobe iyo safiirka Qatar ee Soomaaliya wuxuu ahaa mid diiradda lagu saarayay xiriirka iyo wada shaqeynta Qatar iyo maamulka Jubbaland. Rashiid Cabdi waa cilmi baare iyo falanqeeya arrimaha siyaasadda gobolka, islamarkaasna horey ula soo shaqeeyay hay-adda xasaradaha caalamiga ee International Crisis Group. Waxa uuna sheegay in socdaalka dowladda Qatar wafdiga ka socda uu ku tegay magaalada Kismaayo ay Dooxa ku doonayso inay ku xoojiso saameynta muhiimka ah ee ay Soomaaliya ku leedahay. Rashiid ayaa sheegay in danaha dowladda Qatar ee Jubbaland ay yihiin ilaa iyo afar qodob oo muhiim ah. Kow, waxa uu ku sheegay in la raadinayo heshiiska Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya. Labo, in Qatar ay saameyn ku yeelato doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya oo xildhibaano badan lagu soo dooran doono deegaanada Jubbaland. Saddex, diyaarinta musharaxiin ay taageerto Qatar ama ay doonayso, islamarkaasna ay isku haleynayso hal musharax oo iyadu ay soo qorshaysatay inuu doorashada Soomaaliya u tartamo. Afar, inay noqoto dhexdhexaadiyaha Kenya iyo Soomaaliya oo ay u dhexayso xiisad ka dhalatay sheegashada Kenya ee badda Soomaaliya. Afartaasi qodob ayaa muhiim ugu ah sida dowladda wadanka Qatar ay u danaynayso in Axmed Madoobe iyo sidoo kaleete dowladda Soomaaliya ay gacanta isku saarto, madmadoogii horeetana loo dhameeyo. Dhinaca kaleetana, wararka aynu helayno ayaa sheegaya in dowladda Qatar ay danaynayso inay wanaajiso xiriirka qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka ee ay isku xun yihiin Villa Soomaaliya, iyadoo ujeedadeeduna ay tahay in ay basato dadka sida weyn siyaasadda ay iskugu agdhow yihiin, maadaama Soomaaliya ay gelayso marxalad kala guura. Dowladda Qatar ayaa si wanaagsan ula shaqaysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna inta badan taageertaa go'aamada dowladda Soomaaliya, iyadoo saameynta dowladda Soomaaliya iyo Qatar ay isku leeyihiin Soomaaliya si weyn looga dareemayo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa iyadu dadaal xooggan ugu jirtay siday saaxiibada caalamka xiriirkooda u wanaajin lahaayeen, balse dowladda Qatar waxaa la sheegay inay si gaara gacanta ugu hayso dowladda Soomaaliya, madaxdeeda ayna ula shaqeeyaan, maadaama ay dowladda dhexdeeda ku leedahay saaxiibo badan oo kolkii horeeta la shaqayn jiray Qatar. Si kasteetaba ha ahaatee, dowladda Qatar maamul goboleedyada ayay iminka ka raadsanaysaa taageero ku aadan sidii loo taageeri lahaa siyaasadda Soomaaliya ee sanadka 2021-da iyo doorashooyinka dhacaya, iyadoo Qatar iminka ay muujinayso in arrimaha Soomaaliya ay dhexdhexaad ka tahay, ayna doonayso in miiska wadahadalka la iskugu yimaado si loo xaliyo dhibaatooyinka iyo kala aragti duwanaanshaha wajihi karaa doorashooyinka qaranka. Horey mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa ugu eedeeyay Qatar inay si gaara ula shaqeyso madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay qayb ka tahay gargaamada wadanka. Boqor Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta deegaanada Somaliland ayaa sheegay in guuldarro weyn madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kala soo kulmay shirkii ka dhacay wadanka Jabuuti. Boqor Buurmadow oo ah boqorada deegaanada Somaliland kuwooda ugu saameynta badan ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu guuldarro kala kulmay shirkii uu kaga qayb galay wadanka Jabuuti. Siduu hadalka u dhigay, waxa uu sheegay in beesha caalamku ay ku wargeliyeen in ay doonayaan in la mideeyo Soomaaliya iyo Somaliland, isla markaasna qolo kaseeta ay miiska soo saarta waxa ay doonayso. Waxa uu yidhi, markii loo eego sida ay beesha caalamku ku wajahayso arrimaha la xiriira wadahadalada iyo sida shirkaasi uga qayb galay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa muuqata inay guuldarro weyn ay la soo kulantay xukuumadda Muuse. Boqor Buurmadow ayaa dhowr jeer horeeta taageeray wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, waxauna sheegay in loo baahan yahay in la joogo xilligii dhinacyadu ay heshiin lahaayeen ayna wada dhisan lahaayeen dowlad midnimo qarana. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowr jeer horeetay uga digtay hadalada oo warbaahinta qaarkeed siinayo ee la xiriira arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, waxayna sheegtay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi inay qaadi doonto tillaabo qaanuuni ah oo ku aadan sidii loo xakameyn lahaa hadalada kasoo horjeeda midnimada Somaliland.
Boqor Buurmadow ayaa ka mid ah salaadiin taqaar ee taageersan midnimada Soomaaliya, waxaana muuqata in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay iminka ka fakarayso tillaabooyinka ay ka qaadayso isaga iyo sidoo kaleete salaadiin kaleete oo taageero u muujiyey in la midoobo, islamarkaasna dib ay iskugu laabtaan Soomaaliya iyo Somaliland. Shirki ka dhacay wadanka Jabuuti ayaa aysan kasoo bixin qodobo wax ku oola marka laga reebo in la hirgeliyay waxyaabihii horey loogu heshiiyey iyo in dib loosii bilaabo wadahadalada, iyadoo magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti ay mar kaleeta ku kulmayaan guddiyo ka kala socda Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa daafuray dhismaha dekada magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Hobyo ka daafuray mashruuca dhismaha dekada Hobyo oo si isxilqaana loo dhisayo. Munaasabada daafurka waxaa ka qayb galay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, ganacsato iyo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka dekedaha iyo kalluumeysiga dowlad goboleedka Galmudug Saabir Nuur Shuuriye oo hadal ka jeediyey munaasabada daafurka mashruuca waxa uu sheegay inay bilaabi doonaan dhismaha dekeda, islamarkaasna si isxilqaan ah ay ku sameyn doonaan. Wuxuu sidoo kaleeta uu shaaciyey in ay ku baxayso 90 milyan oo loogu talagalay wejiga koowaad ee dhismaha dekeda. Durbadiiba waxaa bilaabata ku-yaboohitaanka lacagta, waxaana la ballan qaaday in ku dhow 90 milyan oo ay ballan qaadeen dadkii shirkaasi kasoo qeyb galay oo qaarkood ay matalayeen beelaha deegaanada Galmudug. Lama oga sida ay dekedan u hirgeli doonto iyo sida Galmudug ay uga dhabay doonto dhismaha dekeda magaalada Hobyo, balse waxaa goobta xaadir ku ahaa dhammaanba siyaasiyiinta iyo indheergaradka kasoo jeeda deegaanada Galmudug, waxayna sheegeen in la qaadayo tillaabooyinkii ugu muhiimsanaa ee hirgeli kara dekeda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Shacabka deegaanada Galmudug ayaa muddo dheer ku taamaya dhismaha dekeda magaalo xeebeedka Hobyo, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya kol horeeta sheegtay in dhismaha dekeda ay ka dhabay doonto ayna dhisi doonto, iyadoo heshiis la gashay dowladda Qatar. Balse arrintaas ayaa ilaa iyo haatan noqon mid miro dhasha, iyadoo dhinacyadii kala duwanaa ee ballan qaada dhismaha dekedana aysan muujin wax ku aadan dhismaha dekedaas iyo sida ay ku hirgeli karto. Balse madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu iminka sheegayaa in dekadu ay ku bilaaban doonto isxilqaan, aysan jiri doonin cid damba wax laga sugo. Lacagaha la ballan qaaday ee ku dhow 90-ka milyan waxaa durbadiiba la bilaabayaa in wejiga koowaad lagu bilaabo, islamarkaasna ay shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadooduba ay ka qayb qaataan sida dekadaasi lagu hirgeli lahaa, maadaama ay tahay il dhaqaalo oo muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka deegaanada Galmudug. Galmudug ayaa ku taamaysa inay hesho taabagelin iyo isxilqaan ku aadan in ay dhisato dekada si deegaanadeedu ay u noqdaan deegaano wax soo saar leh, islamarkaasna aan ku tiirsanayn caawimaad ay meel kaleeta ka sugaan. Madaxdii shirka ka qayb gashay dhammaantoodba waxay muujiyeen hididilo ku aadan in dhismaha dekadu ay noqon doonto mid muhiima, shacabka Galmudugna ay ku taamayaan. Dekada magaalada Hobyo ayaa kol horeeta waxaa dhagax dhigay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badane loo dhisayo.
Qaar ka mid a warbaahinta caalamka oo sheegtay in Somaliland ay dowladda Soomaaliya laba arrin kaga dambayn doonto kadib shirkii ka dhacay waddanka Jabuuti. Maamulka Jubbaland oo 50 ka mid a culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ku xiray magaalada Kismaayo iyo xiisad halkaa ka taagan. In ka badan 130 xildhibaan oo mooshin u gudbiyey gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo laga xayuubiyey xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo amar ku bixiyey in si deg dega loo xaliyo cabashada ay qabaan dadka reer Boosaaso, iyadoo dhowaan dalka Jabuuti ay kusoo gabagaboobeen wadahadallo u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa waxa ay warbaahinta caalamku si weyn u falaqaynaysaa qodobada shirkaasi lagaga arrinsaday iyo natiijada laga filan karo mustaqbalka shirkaasi ah in ay Somaliland la midowdo Soomaaliya.
Somaliland oo horay u ahayd maxmiyad Ingiriiska hoos tagta oo ka tirsan shanta gobol ee gumaystihii reer galbeedku u qaybiyey Soomaaliya ayaa la midowday Soomaaliya 1dii Luulyo 1960kii. Hase yeeshee Somaliland ayaa 1991dii si halhaleela ugu dhawaaqday in ay ka laabatay midnimadii Soomaaliya inteeda kale. Iminka waxaa socda wadahadallo lagu doonayo in la isugu soo dhoweeyo labada dhinac oo ay riixayaan wadamada Maraykanka iyo Etoobiya, Jabuutina ay martigelinayso. Warqaadka The Frontier ayaa sheegay in Somaliland ay laba arrin kaga dambayn doonto dowladda Soomaaliya, labadaasi arrin oo uu wargeysku ku sheegay arrimaha dibadda iyo sidoo kale gaashaandhigga. Waxa uu sheegay wargeyskan in Somaliland ay u madax bannaanaan doonto hanaankeeda maamulka iyo dhaqaalaha iyo arrimaha sharciga ee kale, balse ay ku qasban tahay inay dowladda Soomaaliya kaga dambayso siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale arrimaha ciidanka iyo gaashaandhigga. Wargeyska ayaa sheegay in Somaliland ay wadamada caalamku iminka ku riixayaan inay dib ula midowdo Soomaaliya oo ay ka tanaasusho qadiyadeeda gooni isutaagga. Waxaa kaloo uu sheegay in Somaliland ay iyadu danaynayso in la helo hanaan lagu magacaabo confederal oo la mid ah hanaanka wadamada reer Yurub ee kor ka midaysan balse hoos dalalka goonida ah ka kala ah. Taasina waxa uu ku tilmaamay mid aan ka suurtagelayn Geeska Afrika, mustaqbalkana laga yaabo in ay khatar keento haddii lagu dhaqmo. Waxa uu wargeysku intaa raaciyey in madaxda Somaliland ay danaynayaan in ay noqdaan dal gooni ah balse kor ay ka midoobaan Soomaaliya, taasi oo aanay ku qanacsanayn dowladda dhexe ee Soomaaliya oo doonaysa in labada dhinac ay si buuxda u midoobaan. Shirkii Jabuuti ayaa dhaliyey natiijo iyo yididiilo cusub oo ku aadan in wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya guul laga gaari karo, waxaana madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo shirka uu wadankiisu martigeliyey uu sheegay in labada dhinac ay doonayaan in si cadaalada ay ugu garnaqaan oo mustaqbalka shirkaasi laga soo saaro qodobo u dan ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, natiijada ka soo baxdaahina ay noqon doonto mid labada dhinacba farxad gelisa. Wadamada beesha caalamku waxay danaynayaan in Somaliland ay si buuxda dib ugula midowdo Soomaaliya oo ay ka mid noqoto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo ku dhaqmi doonta hanaanka maamul goboleedyada ee Soomaaliya ay kol hore ku heshiisay, balse xukuumadda Hargeysa ayaa arrinkaasi ka biyadiidan, taasi oo muddada wadahadallada sii dheerayn karta maadaama ay labada dhanba wataan mowqifyo uu mid walba ku adkaysanayo. Magaalada Kismaayo waxaa lagu xiray 50 ka mida culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo muddooyinkii dambeba uu khilaaf kala dhexeeyey maamulka Jubbaland ee uu horkacaya madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka iyo Arrimaha Diinta maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland ayaa amar ku bixisay in lasoo xiro masaajida ay iimaanka ka yihiin culimada Ahlusunna, waxaana jirdil loo geystay, sida aanu wararka ku helnay, qaar ka mid ah dadka lasoo xiray oo u badnaa culimaa udiinka dariiqada suufiyada ee magaalada Kismaayo. Dhowaanahanba waxaa jiray xiisad u dhaxaysay maamulka Axmed Madoobe iyo sidoo kale culimada Ahlusunna, waxaana xiisadan oo muddo soo jiitamaysay ay ugu dambayn sababtay in la xiro 50 ka mid ah ahlu sunnada ku sugan deegaanada Jubbaland, khaasatan Kismaayo, kuwaasi oo ka biyadiiday amaro uu horay u soo rogay maamulka Jubbaland. Waxaa socda dadaalo la isugu dayayo in lagu soo daayo culimada lagu xiray magaalada Kismaayo, balse maamulka halkaasi ka jira ayaa ku eedeynaya inay ku xadgudbeen shuruucda u degsan dowlad goboleedka Jubbaland. In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dalka Kenya ayaa saxiixay qoraal kalsoonida ay ugala laabanayaan hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale. Xildhibaanadan oo gaaraya ilaa 130 mudane ayaa qoraalkooda u gudbiyey madaxweynaha wadanka Kenya, Uhuru Kenyatta, oo ah hogaamiyaha xisbiga Jubilee. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in uu guddoomiyo kulan ballaaran oo muhiima, kaasi oo xildhibaanada baarlamaanka Kenya ay yeelan doonaan maalinta Isniinta ee toddobaadkan, waxaana la qorsheynayaa in xilka looga xayuubiyo kulankaasi Aadan Barre Ducaale.
Wargeysyada waaweyn ee dalka Kenya ayaa sidoo kale qoray in Uhuru Kenyatta uu dib u habayn ku samayn doono maamulka dalka Kenya, gaar ahaan xisbiga uu hogaamiyo ee Jubilee, iyadoo oo la filayo in uu isku shaandhayn ku sameeyo golaha wasiirada ee dalka Kenya. Waxaa si weyn looga walaacsanaa maalmihii dambe mustaqbalka siyaasadeed ee Aadan Barre Ducaale oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee ay Soomaalidu degtay ee wadanka Kenya. Weli ma cadda sababta rasmiga ah ee looga qaadaya xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya. Aadan Barre Ducaale oo Soomaali Kenyaan ah ayaa muddo ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, waxa uuna ahaa mid ka mid ah gacanyarayaasha madaxweyne Uhuru Kenyatta, isaga oo ku difaaci jiray gar iyo gardarraba, balse iminka ayuu ugu dambayn ku baxayaa isbeddel lagu samaynayo xisbiga Jubilee iyo mas-uuliyiin isaga ka horreeyey oo uu daadku qaaday, wuxuuna isna ku bixi doonaa qorshahaasi guud ee waddanka Kenya isbeddelka siyaasadeed lagu gelinayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amray in la xaliyo tabashada shacabka magaalada Boosaaso. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu mas-uuliyiinta gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso uu ku amray in la dhagaysto tabashada bulshada ay ka qabaan arrimaha ka jira gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadaha afarta ee magaalada loo qeybshay oo qaabka mas-uuliyiinta iyo maamulka loogu kala xulay xaafadahaasi ay diideen shacabka ku nool. Kulan degdeg oo ay yeesheen xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso ayaa looga hadlay arrimahan, waxaana la isla soo qaaday sida ay waajib u tahay fulinta amarka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo oo madasha ay joogeen madaxda gobolka iyo kuwa degmada. Cabdisamed Abwaan oo ah guddoomiyaha gobolka Bari ayaa kulanka ka sheegay in dadka ay aadka ugu kala aragti duwanaadeen arrimaha maamulka ee magaalada Boosaaso ay la fadhiisan doonaan, islamarkaana ay xallin doonaan tabashada beelahaasi. Waxa uu sheegay inay filanayaan in dib loo fiiriyo hanaanka qaybinta xaafadaha magaalada Boosaaso oo ay soo dhoweynayaan in la xalliyo tabashada beelaha qaar. Amarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daba socda kadib dibadbax rabshado wato oo magaaladaasi ka dhacay oo ay dhigeen shacabka ku nool qaar ka mid a xaafadaha magaalada Boosaaso, kuwa oo ka cabanaya hanaanka loo maray qaybsiga maamulka afarta xaafadood ee magaalada Boosaaso. Dadka dibadbaxa dhigayay ayaa eedeymo u jeediyey xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland, taa oo keentay in ugu dambayn madaxweynuhu uu farageliyo xiisada ka taagan magaalada Boosaaso, uuna ku amro maamulka gobolka iyo kan degmadaba inay si degdega u xaliyaan tabashada ay dadka shacabka ahi ka qabaan qaybsiga xaafadaha afarta ee magaalada Boosaaso. Hanaanka afarta waaxood loogu qaybshay Boosaaso waxaa soo dejiyey golaha deegaanka ee degmadaasi, waxaana taageerayay oo bilaabaan qorshe ay ku xalinayaan tabashada dadweynaha ka caraysan hanaanka qaybsiga xaafadaha magaalada Boosaaso. Xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa mooshin u gudbiyey gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mooshinka oo ay saxiixeen ilaa 132 mudane ayaa waxaa golaha ka hor shaacisay xildhibaanad Xaniifa Xaabsade oo laga soo doorto Koonfur Galbeed. Xaniifa oo ka hor hadashay xildhibaanada baarlamaanka ayaa ka dalbatay guddoonka golaha shacabka inuu aqbalo mooshinkaasi. Sida aynu helayno, mooshinka ayaa la xidhiidha kuraasta xildhibaanada haweenka ah ay ku leeyihiin labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya doorashada soo socota, si loo xaqiijiyo qoondada ay leeyihiin haweenka, islamarkaana aan la isugu darin kuraasta haweenka iyo kuwa ragga ee labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay kusoo aadaysaa iyada oo ay xildhibaanadu dood ka yeesheen sidoo kale xeerka qoondada haweenka oo horay loogu xil saaray guddiga wadajirka ah ee labada aqal si ay usoo diyaariyaan xeerkaasi oo qeexaya qoondada kuraasta ay haweenku ku leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa sidoo kale taageero weyn u muujisay in la qorsheeyo islamarkaana laga sii fakaro kuraasta 30%-ka ah ee ay haweenku ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya. Horey guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa u soo jeediyey hanaan cusub oo ah in kuraasta ay iminka haweenku ku fadhiyaan ay u tartami karaan haween oo keliya, taasi oo meesha ka saaraysa in qoondada haweenku ay muran gasho. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa sheegay in ay Soomaaliya martigelinayso 30,000 oo qaxooti iyo magangelyo doona.
Waxaa dunida laga xusayaa maalinta qaxootiga adduunka. Bahda Qaramada Midoobay ee ka howlgasha Soomaaliya waxa ay ku baaqday in la ilaaliyo guulihii laga gaaray yaraynta dhibaatada haysata qaxootiga ku sugan Soomaaliya, iyada oo dalku uu xooga saarayo ka jawaab celinta aafada cudurka COVID-19. Hay-adaha Soomaaliya waxa ay dadaal dhaba oo hagar la-aana u galeen taageerada iyo dhowrista xuquuqda magangeliyo iyo badbaadinta dadka ku barakacay colaadaha, sida uu sheegay u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan. Danjiraha ayaa sheegay in Soomaaliya ay iminka ku sugan yihiin qaxooti ka kala yimid dalal kala gedisan oo ka badan 30,000 oo qof, kuwaasi oo ay haysato dhibaato ay la kulmayaan iyo xaalad adag oo soo wajahday. Waxaa kaloo uu sheegay in ugu yaraan 2,600,000 oo qof oo Soomaali ah ay ku barakaceen gudaha dalka, iyada oo sidoo kale dalku uu martigeliyey dad qaxooti ah oo ka yimid wadamada shisheeye, kuwaasi oo magangeliyo doona. Wuxuuna sheegay in badankoodu ay ka yimaadeen dalalka Itoobiya iyo Yemen. Gudaha Soomaaliya, qaxootiga iyo dadka barakacayaasha ah waxaa si gaara ay ugu nugul yihiin cudurka faafa ee COVID-19, maadaama tiro badan oo dad ah ay ku nool yihiin xarumaha mashquulka badan ee magaalooyinka iyo deegaanada dadka barakacayaasha ahi ay ku nool yihiin. Danjire James Swan ayaa sheegay in loo baahan yahay in si gaara loo tixgeliyo dhibaatada haysata barakacyaasha iyo qaxootiga ku sugan Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayuu sheegay inay juhdi ballaaran ay ku bixin doonto sidii loo badbaadin lahaa nolosha barakacyaasha iyo qaxootiga Soomaaliya ku nool. Wuxuu si gaara hay-adaha caalamiga ah kaga dalbaday inay sii wadaan gargaarkooda ku aadan garab istaagidda dadka danyarta ee gudaha Soomaaliya. Danjiraha ayaa sheegay in sanadihii u dambeey in bilihii u dambeeyey ay bateen dadka ku barakacayay gudaha dalka, kuwaasi oo ka cararay fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo sidoo kale daadadkii ka dhashay roobabkii mahigaanka ahaa ee dalka ka da'ay. Wuxuu sidoo kale sheegay in colaado ka dhacay gobolada qaar ay dad rayad ahi ku barakaceen, taasi oo keentay in tirada dadka barakacayaasha ahi ee cusub ay bataan, islamarkaana qaarkood aanay helin weli wax gargaara, loona baahan yahay in si deg dega loogu gurmado dadka ku nool gudaha Soomaaliya ee ku barakacay, kuwaasi oo uu qiyaastooda ku sheegay in ay ka badan yihiin dadka cusubi 2,600,000 oo qof oo u baahan in ay helaan gurmad iyo caawimaad degdega.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali State Media Network. Wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid
Kenya oo jebisay amarkii dowladda Soomaaliya ay ku soo rogto duulimaadyada dalka. Qatar oo heshiisiinaysa Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo danta ay ka leedahay oo la shaaciyey. Boqor Buur Madow oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu guuldarro weyn kala soo kulmay shirka Jabuuti ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu daafuray dhismaha dekeda magaalo xeebeedka Hobyo gobolka Mudug, iyadoona la shaaciyey lacagta ku baxaysa wejiga koowaad ee dhismaha. Aynu ka horeyna, dowladda wadanka Kenya ayaa jebisay amarkii dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay duulimaadyada dalka. Diyaaradda ayaa jebisay amarkii dowladda Soomaaliya, waxayna si sharci darraa qaad ugu jebisay garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, sida ay xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Maaj joojisay dhammaanba duulimaadyadii dalka, taas oo qeyb ka ah dadaalada looga hortagayo COVID-19. Qaadka ka yimid dalka Kenya waxaa dhinaca dhulka lagu soo geliyay magaalada Dhobley, kadibna waxaa diyaarad ay kasoo qaaday Dhobley waxayna ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, sidaynu ku helay warar kala duwan oo aynu dadka deegaanka kasoo xiganay. Diyaaradda ayaa sidoo kaleeto markii ay geysay Baraawe qaadka kadib waxaa looga sii qaaday doonyo, kuwaasoo qaarkood lagu geeyay magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha dalka. Ma aha markii ugu horeysay oo diyaaradan ay qaad kasoo dejiso magaalada Baraawe, balse waxaa la sheegay in diyaaraddu ay markaseeta adeegsato xeelad ka bedelan midii horeetay, islamarkaasna ay qaadka ku keenayso Baraawe.
Diyaaradii ugu dambeysay ee keentay qaadka magaalada Baraawe ayaa la sheegay in hawada Soomaaliya ay kusoo gashay inay wado howlgal bili-aadantinimo, balse markii dambeetay uu isku bedelay qaad, kadibna qaadka uu kasoo qaaday Dhoobley oo baabuur lagu soo geliyey. Waxaana la aaminsan yahay in diyaaradaha sameynaya xadgudubka ku aadan duulimaadyada ay gacan siinayaan xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, balse ma cadda ilaa iyo haatan cid ay ka gowsaystaan. Ganacsatada qaadka ayaa la rumaysan yahay inay yihiin kuwa ugu awooda badan, islamarkaasna saameynta ku dhexle dowladda, iyo sidoo kaleeta inay lacago badan oo laaluusha ay u adeegsadaan inay jebiyaan xayiraada saaran duulimaadyada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaanba xakisay duulimaadyada dalka, waxayna sheegtay inay ka taxadaraysa cudurka COVID-19. Kenya waxay markasteeta adeegsataa xeelad ka bedelan xeeladihii horeete, waxayna mararka qaarkood adeegsataa ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo u jooga howlgalka nabad ilaalinta AMISOM. Diyaaradan ayaa la sheegay in markii horeete ay kusoo gashay arrimo bilaadantinimo, balse markii dambeete ay qaad kasoo qaaday Dhoobley, kadibna ay ka dejisay magaalada Baraawe, taasoo dadka qaarkiis ay aad ula yaabeen. Ilaa iyo haatan ma jirto cid war ka soo saartay xadgudubka dowladda Kenya ay ku geysatay in ay jebiso amarkii dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay ka hor timaado awaamiirta ka hortaga cudurka COVID-19. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladiisa ayaa horey u ballan qaaday inay xisaab adag ku sameyn doonaan qof walba oo isku daya inuu jabiyo awaamiirta dowladda, islamarkaasna dowladaha hesheeye ay ilgaara ku hayn doonaan. Qatar ayaa heshiisiinaysa Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la shaaciyey ujeedada ay ka leedahay. Safiirka dowladda Qatar oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna ka wada hadleen sidii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Socdaalka wafdiga Qatar uu ku tegay magaalada Kismaayo ayaa sidoo kaleeta loogu kuurgalayay siday u wada shaqeyn karaan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe iyo dowladda Qatar. Qatar waxay doonaysaa inay si weyn u hesho taageerada maamulka Jubbaland, islamarkaasna ay deegaanadeeda ka faa'iidaysato, maadaama ay leedahay magaalada Kismaayo xeeb weyn, islamarkaasna ay ku taalo dekad muhiima. Kulanka ka dhacay magaalada Kismaayo ee u dhexeeyay Axmed Madoobe iyo safiirka Qatar ee Soomaaliya waxuu ahaa mid diiradda lagu saarayay xiriirka iyo wada shaqeynta Qatar iyo maamulka Jubbaland. Rashiid Cabdi waa cilmi baare iyo falanqeeya arrimaha siyaasadda gobolka, islamarkaasna horey ula soo shaqeeyay hay-adda xasaradaha caalamiga ee International Crisis Group. Waxa uuna sheegay in socdaalka dowladda Qatar wafdiga ka socda uu ku tegay magaalada Kismaayo ay Dooxa ku doonayso inay ku xoojiso saameynta muhiimka ah ee ay Soomaaliya ku leedahay. Rashiid ayaa sheegay in danaha dowladda Qatar ee Jubbaland ay yihiin ilaa iyo afar qodob oo muhiim ah. Kow, waxa uu ku sheegay in la raadinayo heshiiska Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya. Labo, in Qatar ay saameyn ku yeelato doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya oo xildhibaano badan lagu soo dooran doono deegaanada Jubbaland. Saddex, diyaarinta musharaxiin ay taageerto Qatar ama ay doonayso, islamarkaasna ay isku haleynayso hal musharax oo iyadu ay soo qorshaysatay inuu doorashada Soomaaliya u tartamo. Afar, inay noqoto dhexdhexaadiyaha Kenya iyo Soomaaliya oo ay u dhexayso xiisad ka dhalatay sheegashada Kenya ee badda Soomaaliya. Afartaasi qodob ayaa muhiim ugu ah sida dowladda wadanka Qatar ay u danaynayso in Axmed Madoobe iyo sidoo kaleete dowladda Soomaaliya ay gacanta isku saarto, madmadoogii horeetana loo dhameeyo. Dhinaca kaleetana, wararka aynu helayno ayaa sheegaya in dowladda Qatar ay danaynayso inay wanaajiso xiriirka qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka ee ay isku xun yihiin Villa Soomaaliya, iyadoo ujeedadeeduna ay tahay in ay basato dadka sida weyn siyaasadda ay iskugu agdhow yihiin, maadaama Soomaaliya ay gelayso marxalad kala guura. Dowladda Qatar ayaa si wanaagsan ula shaqaysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna inta badan taageertaa go'aamada dowladda Soomaaliya, iyadoo saameynta dowladda Soomaaliya iyo Qatar ay isku leeyihiin Soomaaliya si weyn looga dareemayo. Xukuumadda Soomaaliya Ayaa iyadu dadaal xoogan ugu jirtay siday saaxiibada caalamka xiriirkooda u wanaajin lahaayeen, balse dowladda Qatar waxaa la sheegay inay si gaara gacanta ugu hayso dowladda Soomaaliya, madaxdeeda ayna ula shaqeeyaan, maadaama ay dowladda dhexdeeda ku leedahay saaxiibo badan oo kolkii horeeta la shaqayn jiray Qatar. Si kasteetaba ha ahaatee, dowladda Qatar maamul goboleedyada ayay iminka ka raadsanaysaa taageero ku aadan sidii loo taageeri lahaa siyaasadda Soomaaliya ee sanadka 2021-da iyo doorashooyinka dhacaya, iyadoo Qatar iminka ay muujinayso in arrimaha Soomaaliya ay dhexdhexaad ka tahay, ayna doonayso in miiska wadahadalka la iskugu yimaado si loo xaliyo dhibaatooyinka iyo kala aragti duwanaanshaha wajihi karaa doorashooyinka qaranka. Horey mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa ugu eedeeyay Qatar inay si gaara ula shaqeyso madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay qayb ka tahay gardaamada wadanka. Boqor Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta deegaanada Somaliland ayaa sheegay in guuldarro weyn madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kala soo kulmay shirkii ka dhacay wadanka Jabuuti. Boqor Buurmadow oo ah boqorada deegaanada Somaliland kuwooda ugu saameynta badan ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu guuldarro kala kulmay shirkii uu kaga qeyb galay wadanka Jabuuti. Siduu hadalka u dhigay, waxa uu sheegay in beesha caalamku ay ku wargeliyeen in ay doonayaan in la mideeyo Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaasna qolo kaseeta ay miiska soo saarta waxa ay doonayso. Waxa uu yidhi, markii loo eego sida ay beesha caalamku ku wajahayso arrimaha la xiriira wadahadalada iyo sida shirkaasi uga qayb galay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa muuqata inay guuldarro weyn ay la soo kulantay xukuumadda Muuse. Boqor Buurmadow ayaa dhowr jeer horeeta taageeray wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, waxauna sheegay in loo baahan yahay in la joogo xilligii dhinacyadu ay heshiin lahaayeen ayna wada dhisan lahaayeen dowlad midnimo qarana. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowr jeer horeetay uga digtay hadalada oo warbaahinta qaarkeed siinayo ee la xiriira arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, waxayna sheegtay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi inay qaadi doonto tillaabo qaanuuni ah oo ku aadan sidii loo xakameyn lahaa hadalada kasoo horjeeda midnimada Somaliland. Boqor Buurmadow ayaa ka mid ah salaadiin qaar ee taageersan midnimada Soomaaliya, waxaana muuqata in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay iminka ka fakarayso tillaabooyinka ay ka qaadayso isaga iyo sidoo kaleete salaadiin kaleete oo taageero u muujiyey in la midoobo, islamarkaasna dib ay iskugu laabtaan Soomaaliya iyo Somaliland. Shirki ka dhacay wadanka Jabuuti ayaa aysan kasoo bixin qodobo wax ku oola, marka laga reebo in la hirgeliyay waxyaabihii horey loogu heshiiyey iyo in dib loosii bilaabo wadahadalada, iyadoo magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti ay mar kaleeta ku kulmayaan guddiyo ka kala socda Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa daafuray dhismaha dekeda magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Hobyo ka daafuray mashruuca dhismaha dekeda Hobyo oo si isxilqaana loo dhisayo. Munaasabada daafurka waxaa ka qayb galay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, ganacsato iyo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka dekedaha iyo kalluumeysiga dowlad goboleedka Galmudug Saabir Nuur Shuuriye oo hadal ka jeediyey munaasabada daafurka mashruuca waxa uu sheegay inay bilaabi doonaan dhismaha dekeda, islamarkaasna si isxilqaana ay ku sameyn doonaan. Wuxuu sidoo kaleeta uu shaaciyey in ay ku baxayso 90 milyan oo loogu talagalay wejiga koowaad ee dhismaha dekeda. Durbadiiba waxaa bilaabata ku-yaboohitaanka lacagta, waxaana la ballan qaaday in ku dhow 90 milyan oo ay ballan qaadeen dadkii shirkaasi kasoo qeyb galay oo qaarkood ay matalayeen beelaha deegaanada Galmudug. Lama oga sida ay dekedan u hirgeli doonto iyo sida Galmudug ay uga dhabay doonto dhismaha dekeda magaalada Hobyo, balse waxaa goobta xaadir ku ahaa dhammaanba siyaasiyiinta iyo indheergaradka kasoo jeeda deegaanada Galmudug, waxayna sheegeen in la qaadayo tillaabooyinkii ugu muhiimsanaa ee hirgeli kara dekeda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug.
Shacabka deegaanada Galmudug ayaa muddo dheer ku taamaya dhismaha dekada magaalo xebeedka Hobyo, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya kol horeeta sheegtay in dhismaha dekada ay ka dhabay doonto ayna dhisi doonto, iyadoo heshiis la gashay dowladda Qatar. Balse arrintaas ayaa ilaa iyo haatan noqon mid miro dhasha, iyadoo dhinacyadii kala duwanaa ee ballan qaada dhismaha dekadana aysan muujin wax ku aadan dhismaha dekadaas iyo sida ay ku hirgeli karto. Balse madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu iminka sheegayaa in dekadu ay ku bilaaban doonto isxilqaan, aysan jiri doonin cid damba wax laga sugo. Lacagaha la ballan qaaday ee ku dhow 90-ka malyan waxaa durbadiiba la bilaabayaa in wejiga koowaad lagu bilaabo, islamarkaasna ay shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadooduba ay ka qayb qaataan sida dekadaasi lagu hirgeli lahaa, maadaama ay tahay il dhaqaalo oo muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka deegaanada Galmudug. Galmudug ayaa ku taamaysa inay hesho taabagelin iyo isxilqaan ku aadan in ay dhisato dekada si deegaanadeedu ay u noqdaan deegaano wax soo saar leh, islamarkaasna aan ku tiirsanayn caawimaad ay meel kaleeta ka sugaan. Madaxdii shirka ka qayb gashay dhammaantoodba waxay muujiyeen hididilo ku aadan in dhismaha dekadu ay noqon doonto mid muhiim ah, shacabka Galmudugna ay ku taamayaan. Dekada magaalada Hobyo ayaa kol horeeta waxaa dhagax dhigay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badane loo dhisayo.
Qaar ka mid a warbaahinta caalamka oo sheegtay in Somaliland ay dowladda Soomaaliya laba arrin kaga dambayn doonto kadib shirkii ka dhacay waddanka Jabuuti. Maamulka Jubbaland oo 50 ka mid a culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ku xiray magaalada Kismaayo iyo xiisad halkaa ka taagan. In ka badan 130 xildhibaan oo mooshin u gudbiyey gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo laga xayuubiyey xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo amar ku bixiyey in si deg dega loo xaliyo cabashada ay qabaan dadka reer Boosaaso, iyadoo dhowaan dalka Jabuuti ay kusoo gabagaboobeen wadahadallo u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa waxa ay warbaahinta caalamku si weyn u falaqaynaysaa qodobada shirkaasi lagaga arrinsaday iyo natiijada laga filan karo mustaqbalka shirkaasi ah in ay Somaliland la midowdo Soomaaliya. Somaliland oo horay u ahayd maxmiyad Ingiriiska hoos tagta oo ka tirsan shanta gobol ee gumaystihii reer galbeedku u qaybiyey Soomaaliya ayaa la midowday Soomaaliya 1-dii Luulyo 1960-kii. Hase yeeshee Somaliland ayaa 1991-dii si halhaleela ugu dhawaaqday in ay ka laabatay midnimadii Soomaaliya inteeda kale. Iminka waxaa socda wadahadallo lagu doonayo in la isugu soo dhoweeyo labada dhinac oo ay riixayaan wadamada Maraykanka iyo Etoobiya, Jabuutina ay martigelinayso. Warqaadka The Frontier ayaa sheegay in Somaliland ay laba arrin kaga dambayn doonto dowladda Soomaaliya, labadaasi arrin oo uu wargeysku ku sheegay arrimaha dibadda iyo sidoo kale gaashaandhigga. Waxa uu sheegay wargeyskan in Somaliland ay u madax bannaanaan doonto hanaankeeda maamulka iyo dhaqaalaha iyo arrimaha sharciga ee kale, balse ay ku qasban tahay inay dowladda Soomaaliya kaga dambayso siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale arrimaha ciidanka iyo gaashaandhigga. Wargeyska ayaa sheegay in Somaliland ay wadamada caalamku iminka ku riixayaan inay dib ula midowdo Soomaaliya oo ay ka tanaasusho qadiyadeeda gooni isutaagga. Waxaa kaloo uu sheegay in Somaliland ay iyadu danaynayso in la helo hanaan lagu magacaabo confederal oo la mid ah hanaanka wadamada reer Yurub ee kor ka midaysan balse hoos dalalka goonida ah ka kala ah. Taasina waxa uu ku tilmaamay mid aan ka suurtagelayn Geeska Afrika, mustaqbalkana laga yaabo in ay khatar keento haddii lagu dhaqmo. Waxa uu wargeysku intaa raaciyey in madaxda Somaliland ay danaynayaan in ay noqdaan dal gooni ah balse kor ay ka midoobaan Soomaaliya, taasi oo aanay ku qanacsanayn dowladda dhexe ee Soomaaliya oo doonaysa in labada dhinac ay si buuxda u midoobaan. Shirkii Jabuuti ayaa dhaliyey natiijo iyo yididiilo cusub oo ku aadan in wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya guul laga gaari karo.
Sheegay in labada dhinac ay doonayaan in si cadaalada ay ugu garnaqaan oo mustaqbalka shirkaasi laga soo saaro qodobo u dana guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, natiijada ka soo baxdaahina ay noqon doonto mid labada dhinacba farxad gelisa. Wadamada beesha caalamku waxay danaynayaan in Somaliland ay si buuxda dib ugula midowdo Soomaaliya oo ay ka mid noqoto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo ku dhaqmi doonta hanaanka maamul goboleedyada ee Soomaaliya ay kol hore ku heshiisay. Balse xukuumadda Hargeysa ayaa arrinkaasi ka biyadiidan, taasi oo muddada wadahadallada sii dheerayn karta, maadaama ay labada dhanba wataan mowqifyo uu mid walba ku adkaysanayo. Magaalada Kismaayo waxaa lagu xiray 50 ka mid a culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo muddooyinkii dambeba uu khilaaf kala dhexeeyey maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka iyo Arrimaha Diinta maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland ayaa amar ku bixisay in lasoo xiro masaajida ay iimaanka ka yihiin culimada Ahlusunna, waxaana jirdil loo geystay, sida aan wararka ku helnay, qaar ka mid ah dadka lasoo xiray oo u badnaa culimaa udiinka dariiqada suufiyada ee magaalada Kismaayo. Dhowaanahanba waxaa jiray xiisad u dhaxaysay maamulka Axmed Madoobe iyo sidoo kale culimada Ahlusunna, waxaana xiisadan oo muddo soo jiitamaysay ay ugu dambayn sababtay in la xiro 50 ka mid ah Ahlu Sunnada ku sugan deegaanada Jubbaland, khaasatan Kismaayo, kuwaasi oo ka biyadiiday amaro uu horay u soo rogay maamulka Jubbaland. Waxaa socda dadaalo la isugu dayayo in lagu soo daayo culimada lagu xiray magaalada Kismaayo, balse maamulka halkaasi ka jira ayaa ku eedeynaya inay ku xadgudbeen shuruucda u degsan dowlad goboleedka Jubbaland. In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dalka Kenya ayaa saxiixay qoraal kalsoonida ay ugala laabanayaan hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale. Xildhibaanadan oo gaaraya ilaa 130 mudane ayaa qoraalkooda u gudbiyey madaxweynaha wadanka Kenya, Uhuru Kenyatta, oo ah hogaamiyaha xisbiga Jubilee. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in uu guddoomiyo kulan ballaaran oo muhiima, kaasi oo xildhibaanada baarlamaanka Kenya ay yeelan doonaan maalinta Isniinta ee toddobaadkan, waxaana la qorsheynayaa in xilka looga xayuubiyo kulankaasi Aadan Barre Ducaale. Wargeysyada waaweyn ee dalka Kenya ayaa sidoo kale qoray in Uhuru Kenyatta uu dib u habayn ku samayn doono maamulka dalka Kenya, gaar ahaan xisbiga uu hogaamiyo ee Jubilee, iyadoo oo la filayo in uu isku shaandhayn ku sameeyo golaha wasiirada ee dalka Kenya. Waxaa si weyn looga walaacsanaa maalmihii dambe mustaqbalka siyaasadeed ee Aadan Barre Ducaale oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee ay Soomaalidu degtay ee wadanka Kenya. Weli ma cadda sababta rasmiga ah ee looga qaadaya xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya. Aadan Barre Ducaale oo Soomaali Kenyaan ah ayaa muddo ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, waxa uuna ahaa mid ka mid ah gacanyarayaasha Madaxweyne Uhuru Kenyatta, isaga oo ku difaaci jiray gar iyo gardarraba, balse iminka ayuu ugu dambayn ku baxayaa isbeddel lagu samaynayo xisbiga Jubilee iyo mas-uuliyiin isaga ka horreeyey oo uu daadku qaaday, wuxuuna isna ku bixi doonaa qorshahaasi guud ee waddanka Kenya isbeddelka siyaasadeed lagu gelinayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amray in la xaliyo tabashada shacabka magaalada Boosaaso. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu mas-uuliyiinta gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso uu ku amray in la dhagaysto tabashada bulshada ay ka qabaan arrimaha ka jira gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadaha afarta ee magaalada loo qeybshay oo qaabka mas-uuliyiinta iyo maamulka loogu kala xulay xaafadahaasi ay diideen shacabka ku nool. Kulan degdeg oo ay yeesheen xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso ayaa looga hadlay arrimahan, waxaana la isla soo qaaday sida ay waajib u tahay fulinta amarka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo oo madasha ay joogeen madaxda gobolka iyo kuwa degmada. Cabdisamed Abwaan oo ah guddoomiyaha gobolka Bari ayaa kulanka ka sheegay in dadka ay aadka ugu kala aragti duwanaadeen arrimaha maamulka ee magaalada Boosaaso ay la fadhiisan doonaan, islamarkaana ay xallin doonaan tabashada beelahaasi. Waxa uu sheegay inay filanayaan in dib loo fiiriyo hanaanka qaybinta xaafadaha magaalada Boosaaso oo ay soo dhoweynayaan in la xalliyo tabashada beelaha qaar. Amarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daba socda kadib dibadbax rabshado wato oo magaaladaasi ka dhacay oo ay dhigeen shacabka ku nool qaar ka mid a xaafadaha magaalada Boosaaso, kuwa oo ka cabanaya hanaanka loo maray Qaybsiga maamulka afarta xaafadood ee magaalada Boosaaso. Dadka dibadbaxa dhigayay ayaa eedeymo u jeediyey xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland, taa oo keentay in ugu dambayn madaxweynuhu uu farageliyo xiisada ka taagan magaalada Boosaaso, uuna ku amro maamulka gobolka iyo kan degmadaba inay si degdega u xaliyaan tabashada ay dadka shacabka ahi ka qabaan qaybsiga xaafadaha afarta ee magaalada Boosaaso. Hanaanka afarta waaxood loogu qaybshay Boosaaso waxaa soo dejiyey golaha deegaanka ee degmadaasi, waxaana taageerayay oo qorshahan gadaal ka riixayay xukuumadda Puntland ee uu hogaaminayay Madaxweyne Deni. Balse qorshaha ayaa la kulmay caqabad xoogan iyo caro dadweyne, kadib markii dadka shacabka ahi ay sheegeen in si cadaalad darro ah loo maamulay qaybsiga awoodda maamul ee afarta xaafadood ee magaalada Boosaaso. Waxay taasi keentay in madaxweynaha iyo maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaasoba ay iminka bilaabaan qorshe ay ku xalinayaan tabashada dadweynaha ka caraysan hanaanka qaybsiga xaafadaha magaalada Boosaaso. Xildhibaano badan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa mooshin u gudbiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mooshinka oo ay saxiixeen ilaa 132 mudane ayaa waxaa golaha ka hor shaacisay xildhibaanad Xaniifa Xaabsade oo laga soo doorto Koonfur Galbeed. Xaniifa oo ka hor hadashay xildhibaanada baarlamaanka ayaa ka dalbatay guddoonka Golaha Shacabka inuu aqbalo mooshinkaasi. Sida aynu helayno, mooshinka ayaa la xidhiidha kuraasta xildhibaanada haweenka ah ay ku leeyihiin labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya doorashada soo socota, si loo xaqiijiyo qoondada ay leeyihiin haweenka, islamarkaana aan la isugu darin kuraasta haweenka iyo kuwa ragga ee labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay kusoo aadaysaa iyada oo ay xildhibaanadu dood ka yeesheen sidoo kale xeerka qoondada haweenka oo horay loogu xil saaray guddiga wadajirka ah ee labada aqal si ay usoo diyaariyaan xeerkaasi oo qeexaya qoondada kuraasta ay haweenku ku leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa sidoo kale taageero weyn u muujisay in la qorsheeyo islamarkaana laga sii fakaro kuraasta 30%-ka ah ee ay haweenku ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya. Horey guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa u soo jeediyey hanaan cusub oo ah in kuraasta ay iminka haweenku ku fadhiyaan ay u tartami karaan haween oo keliya, taasi oo meesha ka saaraysa in qoondada haweenku ay muran gasho. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa sheegay in ay Soomaaliya martigelinayso 30,000 oo qaxooti iyo magangeliyo doona. Waxaa dunida laga xusayaa maalinta qaxootiga adduunka. Bahda Qaramada Midoobay ee ka howlgasha Soomaaliya waxa ay ku baaqday in la ilaaliyo guulihii laga gaaray yaraynta dhibaatada haysata qaxootiga ku sugan Soomaaliya, iyada oo dalku uu xoogga saarayo ka jawaab celinta aafada cudurka COVID-19. Hay-adaha Soomaaliya waxa ay dadaal dhaba oo hagar la-aana u galeen taageerada iyo dhowrista xuquuqda magangeliyo iyo badbaadinta dadka ku barakacay colaadaha, sida uu sheegay u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan. Danjiraha ayaa sheegay in Soomaaliya ay iminka ku sugan yihiin qaxooti ka kala yimid dalal kala gedisan oo ka badan 30,000 oo qof, kuwaasi oo ay haysato dhibaato ay la kulmayaan iyo xaalad adag oo soo wajahday. Waxaa kaloo uu sheegay in ugu yaraan 2,600,000 oo qof oo Soomaali ah ay ku barakaceen gudaha dalka, iyada oo sidoo kale dalku uu martigeliyey dad qaxooti ah oo ka yimid wadamada shisheeye, kuwaasi oo magangeliyo doona. Wuxuuna sheegay in badankoodu ay ka yimaadeen dalalka Itoobiya iyo Yemen. Gudaha Soomaaliya, qaxootiga iyo dadka barakacayaasha ah waxaa si gaara ay ugu nugul yihiin cudurka faafa ee COVID-19, maadaama tiro badan oo dad ah ay ku nool yihiin xarumaha mashquulka badan ee magaalooyinka iyo deegaanada dadka barakacayaasha ahi ay ku nool yihiin. Danjire James Swan ayaa sheegay in loo baahan yahay in si gaara loo tixgeliyo dhibaatada haysata barakacyaasha iyo qaxootiga ku sugan Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayuu sheegay inay juhdi ballaaran ay ku bixin doonto sidii loo badbaadin lahaa nolosha barakacyaasha iyo qaxootiga Soomaaliya ku nool. Wuxuu si gaara hay-adaha caalamiga ah kaga dalbaday inay sii wadaan gargaarkooda ku aadan garab istaagidda dadka danyarta ee gudaha Soomaaliya. Danjiraha ayaa sheegay in sanadihii u dambeey in bilihii u dambeeyey Ay bateen dadka ku barakacayay gudaha dalka, kuwaasi oo ka cararay fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo sidoo kale daadadkii ka dhashay roobabkii mahigaanka ahaa ee dalka ka da'ay. Wuxuu sidoo kale sheegay in colaado ka dhacay gobolada qaar ay dad rayad ahi ku barakaceen, taasi oo keentay in tirada dadka barakacayaasha ahi ee cusub ay bataan, islamarkaana qaarkood aanay helin weli wax gargaara, loona baahan yahay in si deg dega loogu gurmado dadka ku nool gudaha Soomaaliya ee ku barakacay, kuwaasi oo uu qiyaastooda ku sheegay in ay ka badan yihiin dadka cusubi 2,600,000 oo qof oo u baahan in ay helaan gurmad iyo caawimaad degdega.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali State Media Network. Wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid
Kenya oo jebisay amarkii dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay duulimaadyada dalka. Qatar oo heshiisiinaysa Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo danta ay ka leedahay oo la shaaciyey. Boqor Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu guuldarro weyn kala soo kulmay shirkii Jabuuti ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu daafuray dhismaha dekeda magaalo xeebeedka Hobyo gobolka Mudug, iyadoona la shaaciyey lacagta ku baxaysa wejiga koowaad ee dhismaha. Aynu ka horeyna, dowladda wadanka Kenya ayaa jebisay amarkii dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay duulimaadyada dalka. Diyaaradda ayaa jebisay amarkii dowladda Soomaaliya, waxayna si sharci darraa qaad ugu jebisay garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, sida ay xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Maaj joojisay dhammaanba duulimaadyadii dalka, taas oo qeyb ka ah dadaalada looga hortagayo COVID-19. Qaadka ka yimid dalka Kenya waxaa dhinaca dhulka lagu soo geliyay magaalada Dhobley, kadibna waxaa diyaarad ay kasoo qaaday Dhobley waxayna ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, sidaynu ku helay warar kala duwan oo aynu dadka deegaanka kasoo xiganay. Diyaaradda ayaa sidoo kaleeta markii ay geysay Baraawe qaadka kadib waxaa looga sii qaaday doonyo, kuwaasoo qaarkood lagu geeyay magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha dalka. Ma aha markii ugu horreysay oo diyaaradan ay qaad kasoo dejiso magaalada Baraawe, balse waxaa la sheegay in diyaaraddu ay markaseeta adeegsato xeelad ka bedelan midii horeetay, islamarkaasna ay qaadka ku keenayso Baraawe. Diyaaradii ugu dambeysay ee keentay qaadka magaalada Baraawe ayaa la sheegay in hawada Soomaaliya ay kusoo gashay inay wado howlgal bili-aadantinimo, balse markii dambeetay uu isku bedelay qaad, kadibna qaadka uu kasoo qaaday Dhoobley oo baabuur lagu soo geliyey. Waxaana la aaminsan yahay in diyaaradaha sameynaya xadgudubka ku aadan duulimaadyada ay gacan siinayaan xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, balse ma cadda ilaa iyo haatan cid ay ka gowsaystaan. Ganacsatada qaadka ayaa la rumaysan yahay inay yihiin kuwa ugu awooda badan, islamarkaasna saameynta ku dhexle dowladda, iyo sidoo kaleeta inay lacago badan oo laaluusha ay u adeegsadaan inay jebiyaan xayiraada saaran duulimaadyada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaanba xakisay duulimaadyada dalka, waxayna sheegtay inay ka taxadaraysa cudurka COVID-19. Kenya waxay markasteeta adeegsataa xeelad ka bedelan xeeladihii horeete, waxayna mararka qaarkood adeegsataa ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo u jooga howlgalka nabad ilaalinta AMISOM. Diyaaradan ayaa la sheegay in markii horeete ay kusoo gashay arrimo bilaadantinimo, balse markii dambeete ay qaad kasoo qaaday Dhoobley, kadibna ay ka dejisay magaalada Baraawe, taasoo dadka qaarkiis hay-ad ula yaabeen. Ilaa iyo haatan ma jirto cid war ka soo saartay xadgudubka dowladda Kenya ay ku geysatay in ay jebiso amarkii dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay ka hor timaado awaamiirta ka hortaga cudurka COVID-19. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladiisa ayaa horey u ballan qaaday inay xisaab adag ku sameyn doonaan qof walba oo isku daya inuu jabiyo awaamiirta dowladda, islamarkaasna dowladaha hesheeye ay ilgaara ku hayn doonaan. Qatar ayaa heshiisiinaysa Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la shaaciyey ujeedada ay ka leedahay. Safiirka dowladda Qatar oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna ka wada hadleen sidii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Socdaalka wafdiga Qatar uu ku tegay magaalada Kismaayo ayaa sidoo kaleeta loogu kuurgalayay siday u wada shaqeyn karaan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe iyo dowladda Qatar.
Qatar waxay doonaysaa inay si weyn u hesho taageerada maamulka Jubbaland, islamarkaasna ay deegaanadeeda ka faa'iidaysato, maadaama ay leedahay magaalada Kismaayo xeeb weyn, islamarkaasna ay ku taalo dekad muhiima. Kulanka ka dhacay magaalada Kismaayo ee u dhexeeyay Axmed Madoobe iyo safiirka Qatar ee Soomaaliya wuxuu ahaa mid diiradda lagu saarayay xiriirka iyo wada shaqeynta Qatar iyo maamulka Jubbaland. Rashiid Cabdi waa cilmi baare iyo falanqeeya arrimaha siyaasadda gobolka, islamarkaasna horey ula soo shaqeeyay hay-adda xasaradaha caalamiga ee International Crisis Group. Waxa uuna sheegay in socdaalka dowladda Qatar wafdiga ka socda uu ku tegay magaalada Kismaayo ay Dooxa ku doonayso inay ku xoojiso saameynta muhiimka ah ee ay Soomaaliya ku leedahay. Rashiid ayaa sheegay in danaha dowladda Qatar ee Jubbaland ay yihiin ilaa iyo afar qodob oo muhiim ah. Kow, waxa uu ku sheegay in la raadinayo heshiiska Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya. Labo, in Qatar ay saameyn ku yeelato doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya oo xildhibaano badan lagu soo dooran doono deegaanada Jubbaland. Saddex, diyaarinta musharaxiin ay taageerto Qatar ama ay doonayso, islamarkaasna ay isku haleynayso hal musharax oo iyadu ay soo qorshaysatay inuu doorashada Soomaaliya u tartamo. Afar, inay noqoto dhexdhexaadiyaha Kenya iyo Soomaaliya oo ay u dhexayso xiisad ka dhalatay sheegashada Kenya ee badda Soomaaliya. Afartaasi qodob ayaa muhiim ugu ah sida dowladda wadanka Qatar ay u danaynayso in Axmed Madoobe iyo sidoo kaleete dowladda Soomaaliya ay gacanta isku saarto, madmadoogii horeetana loo dhameeyo. Dhinaca kaleetana, wararka aynu helayno ayaa sheegaya in dowladda Qatar ay danaynayso inay wanaajiso xiriirka qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka ee ay isku xun yihiin Villa Soomaaliya, iyadoo ujeedadeeduna ay tahay in ay basato dadka sida weyn siyaasadda ay iskugu agdhow yihiin, maadaama Soomaaliya ay gelayso marxalad kala guura. Dowladda Qatar ayaa si wanaagsan ula shaqaysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna inta badan taageertaa go'aamada dowladda Soomaaliya, iyadoo saameynta dowladda Soomaaliya iyo Qatar ay isku leeyihiin Soomaaliya si weyn looga dareemayo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa iyadu dadaal xooggan ugu jirtay siday saaxiibada caalamka xiriirkooda u wanaajin lahaayeen, balse dowladda Qatar waxaa la sheegay inay si gaara gacanta ugu hayso dowladda Soomaaliya, madaxdeeda ayna ula shaqeeyaan, maadaama ay dowladda dhexdeeda ku leedahay saaxiibo badan oo kolkii horeeta la shaqayn jiray Qatar. Si kasteetaba ha ahaatee, dowladda Qatar maamul goboleedyada ayay iminka ka raadsanaysaa taageero ku aadan sidii loo taageeri lahaa siyaasadda Soomaaliya ee sanadka 2021-da iyo doorashooyinka dhacaya, iyadoo Qatar iminka ay muujinayso in arrimaha Soomaaliya ay dhexdhexaad ka tahay, ayna doonayso in miiska wadahadalka la iskugu yimaado si loo xaliyo dhibaatooyinka iyo kala aragti duwanaanshaha wajihi karaa doorashooyinka qaranka. Horey mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa ugu eedeeyay Qatar inay si gaara ula shaqeyso madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay qayb ka tahay gardaamada waddanka. Boqor Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta deegaanada Somaliland ayaa sheegay in guuldarro weyn madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kala soo kulmay shirkii ka dhacay wadanka Jabuuti. Boqor Buurmadow oo ah boqorada deegaanada Somaliland kuwooda ugu saameynta badan ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu guuldarro kala kulmay shirkii uu kaga qayb galay wadanka Jabuuti. Siduu hadalka u dhigay, waxa uu sheegay in beesha caalamku ay ku wargeliyeen in ay doonayaan in la mideeyo Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaasna qolo kaseeta ay miiska soo saarta waxa ay doonayso. Waxa uu yidhi, markii loo eego sida ay beesha caalamku ku wajahayso arrimaha la xiriira wadahadalada iyo sida shirkaasi uga qayb galay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa muuqata inay guuldarro weyn ay la soo kulantay xukuumadda Muuse. Boqor Buurmadow ayaa dhowr jeer horeeta taageeray wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, waxauna sheegay in loo baahan yahay in la joogo xilligii dhinacyadu ay heshiin lahaayeen ayna wada dhisan lahaayeen dowlad midnimo qarana. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowr jeer horeetay uga digtay hadalada oo warbaahinta qaarkeed siinayo ee la xiriira arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, waxayna sheegtay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi inay qaadi doonto tillaabo qaanuuni ah oo ku aadan sidii loo xakameyn lahaa hadalada kasoo horjeeda midnimada Somaliland. Boqor Buurmadow ayaa ka mid ah salaadiinta qaar ee taageersan midnimada Soomaaliya, waxaana muuqata in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay iminka ka fakarayso tillaabooyinka ay ka qaadayso isaga iyo sidoo kaleeta salaadiin kaleete.
Oo taageero u muujiyey in la midoobo, islamarkaasna dib ay iskugu laabtaan Soomaaliya iyo Somaliland. Shirki ka dhacay wadanka Jabuuti ayaa aysan kasoo bixin qodobo wax ku oola, marka laga reebo in la hirgeliyay waxyaabihii horey loogu heshiiyey iyo in dib loosii bilaabo wadahadalada, iyadoo magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti ay mar kaleeta ku kulmayaan guddiyo ka kala socda Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa daafuray dhismaha dekada magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Hobyo ka daafuray mashruuca dhismaha dekada Hobyo oo si isxilqaana loo dhisayo. Munaasabada daafurka waxaa ka qayb galay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, ganacsato iyo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka dekedaha iyo kalluumeysiga dowlad goboleedka Galmudug Saabir Nuur Shuuriye oo hadal ka jeediyey munaasabada daafurka mashruuca waxa uu sheegay inay bilaabi doonaan dhismaha dekeda, islamarkaasna si isxilqaan ah ay ku sameyn doonaan. Wuxuu sidoo kaleeta uu shaaciyey in ay ku baxayso 90 milyan oo loogu talagalay wejiga koowaad ee dhismaha dekeda. Durbadiiba waxaa bilaabata kuyaboohitaanka lacagta, waxaana la ballan qaaday in ku dhow 90 milyan oo ay ballan qaadeen dadkii shirkaasi kasoo qeyb galay oo qaarkood ay matalayeen beelaha deegaanada Galmudug. Lama oga sida ay dekedan u hirgeli doonto iyo sida Galmudug ay uga dhabay doonto dhismaha dekeda magaalada Hobyo, balse waxaa goobta xaadir ku ahaa dhammaanba siyaasiyiinta iyo indheergaradka kasoo jeeda deegaanada Galmudug, waxayna sheegeen in la qaadayo tillaabooyinkii ugu muhiimsanaa ee hirgeli kara dekeda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Shacabka deegaanada Galmudug ayaa muddo dheer ku taamaya dhismaha dekeda magaalo xebeedka Hobyo, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya kol horeeta sheegtay in dhismaha dekeda ay ka dhabay doonto ayna dhisi doonto, iyadoo heshiis la gashay dowladda Qatar. Balse arrintaas ayaa ilaa iyo haatan noqon mid miro dhasha, iyadoo dhinacyadii kala duwanaa ee ballan qaada dhismaha dekedana aysan muujin wax ku aadan dhismaha dekadaas iyo sida ay ku hirgeli karto. Balse madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu iminka sheegayaa in dekadu ay ku bilaaban doonto isxilqaan, aysan jiri doonin cid damba wax laga sugo. Lacagaha la ballan qaaday ee ku dhow 90-ka milyan waxaa durbadiiba la bilaabayaa in wejiga koowaad lagu bilaabo, islamarkaasna ay shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadooduba ay ka qayb qaataan sida dekadaasi lagu hirgeli lahaa, maadaama ay tahay il dhaqaalo oo muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka deegaanada Galmudug. Galmudug ayaa ku taamaysa inay hesho taabagelin iyo isxilqaan ku aadan in ay dhisato dekada si deegaanadeedu ay u noqdaan deegaano wax soo saar leh, islamarkaasna aan ku tiirsanayn caawimaad ay meel kaleeta ka sugaan. Madaxdii shirka ka qayb gashay dhammaantoodba waxay muujiyeen hididilo ku aadan in dhismaha dekadu ay noqon doonto mid muhiim ah, shacabka Galmudugna ay ku taamayaan. Dekada magaalada Hobyo ayaa kol horeeta waxaa dhagax dhigay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badane loo dhisayo.
Qaar ka mid a warbaahinta caalamka oo sheegtay in Somaliland ay dowladda Soomaaliya laba arrin kaga dambayn doonto kadib shirkii ka dhacay waddanka Jabuuti. Maamulka Jubbaland oo 50 ka mid a culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ku xiray magaalada Kismaayo iyo xiisad halkaa ka taagan. In ka badan 130 xildhibaan oo mooshin u gudbiyey gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo laga xayuubiyey xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo amar ku bixiyey in si deg dega loo xaliyo cabashada ay qabaan dadka reer Boosaaso, iyadoo dhowaan dalka Jabuuti ay kusoo gabagaboobeen wadahadallo u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa waxa ay warbaahinta caalamku si weyn u falaqaynaysaa qodobada shirkaasi lagaga arrinsaday iyo natiijada laga filan karo mustaqbalka shirkaasi ah in ay Somaliland la midowdo Soomaaliya. Somaliland oo horay u ahayd maxmiyad Ingiriiska hoos tagta oo ka tirsan shanta gobol ee gumaystihii reer galbeedku u qaybiyey Soomaaliya ayaa la midowday Soomaaliya 1-dii Luulyo 1960-kii. Hase yeeshee Somaliland ayaa 1991-dii si halhaleela ugu dhawaaqday in ay ka laabatay midnimadii Soomaaliya inteeda kale.
Iminka waxaa socda wadahadallo lagu doonayo in la isugu soo dhoweeyo labada dhinac oo ay riixayaan wadamada Maraykanka iyo Etoobiya, Jabuutina ay martigelinayso. Warqaadka The Frontier ayaa sheegay in Somaliland ay laba arrin kaga dambayn doonto dowladda Soomaaliya. Labadaasi arrin oo uu wargeysku ku sheegay arrimaha dibadda iyo sidoo kale gaashaandhigga. Waxa uu sheegay wargeyskan in Somaliland ay u madax bannaanaan doonto hanaankeeda maamulka iyo dhaqaalaha iyo arrimaha sharciga ee kale, balse ay ku qasban tahay inay dowladda Soomaaliya kaga dambayso siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale arrimaha ciidanka iyo gaashaandhigga. Wargeyska ayaa sheegay in Somaliland ay wadamada caalamku iminka ku riixayaan inay dib ula midowdo Soomaaliya oo ay ka tanaasusho qadiyadeeda gooni isutaagga. Waxaa kaloo uu sheegay in Somaliland ay iyadu danaynayso in la helo hanaan lagu magacaabo confederal oo la mid ah hanaanka wadamada reer Yurub ee kor ka midaysan, balse hoos dalalka goonida ah ka kala ah. Taasina waxa uu ku tilmaamay mid aan ka suurtagelayn Geeska Afrika, mustaqbalkana laga yaabo in ay khatar keento haddii lagu dhaqmo. Waxa uu wargeysku intaa raaciyey in madaxda Somaliland ay danaynayaan in ay noqdaan dal gooni ah, balse kor ay ka midoobaan Soomaaliya, taasi oo aanay ku qanacsanayn dowladda dhexe ee Soomaaliya oo doonaysa in labada dhinac ay si buuxda u midoobaan. Shirkii Jabuuti ayaa dhaliyey natiijo iyo yididiilo cusub oo ku aadan in wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya guul laga gaari karo. Waxaana madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo shirka uu wadankiisu martigeliyey uu sheegay in labada dhinac ay doonayaan in si cadaalada ay ugu garnaqaan oo mustaqbalka shirkaasi laga soo saaro qodobo u dan ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, natiijada kasoo baxdaahina ay noqon doonto mid labada dhinacba farxad gelisa. Wadamada beesha caalamku waxay danaynayaan in Somaliland ay si buuxda dib ugula midowdo Soomaaliya oo ay ka mid noqoto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo ku dhaqmi doonta hanaanka maamul goboleedyada ee Soomaaliya ay kol hore ku heshiisay, balse xukuumadda Hargeysa ayaa arrinkaasi ka biyadiidan, taasi oo muddada wadahadallada sii dheerayn karta, maadaama ay labada dhanba wataan mowqifyo uu mid walba ku adkaysanayo. Magaalada Kismaayo waxaa lagu xiray 50 ka mida culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo muddooyinkii dambeba uu khilaaf kala dhexeeyey maamulka Jubbaland ee uu horkacaya madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka iyo Arrimaha Diinta maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland ayaa amar ku bixisay in lasoo xiro masaajida ay iimaanka ka yihiin culimada Ahlusunna, waxaana jirdil loo geystay, sida aanu wararka ku helnay, qaar ka mid ah dadka lasoo xiray oo u badnaa culimaa udiinka dariiqada suufiyada ee magaalada Kismaayo. Dhowaanahanba waxaa jiray xiisad u dhaxaysay maamulka Axmed Madoobe iyo sidoo kale culimada Ahlu Sunna, waxaana xiisadan oo muddo soo jiitamaysay ay ugu dambayn sababtay in la xiro 50 ka mid ah Ahlu Sunnada ku sugan deegaanada Jubbaland, khaasatan Kismaayo, kuwaasi oo ka biyadiiday amaro uu horay u soo rogay maamulka Jubbaland. Waxaa socda dadaalo la isugu dayayo in lagu soo daayo culimada lagu xiray magaalada Kismaayo, balse maamulka halkaasi ka jira ayaa ku eedeynaya inay ku xadgudbeen shuruucda u degsan dowlad goboleedka Jubbaland. In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dalka Kenya ayaa saxiixay qoraal kalsoonida ay ugala laabanayaan hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale. Xildhibaanadan oo gaaraya ilaa 130 mudane ayaa qoraalkooda u gudbiyey madaxweynaha wadanka Kenya, Uhuru Kenyatta, oo ah hogaamiyaha xisbiga Jubilee. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in uu guddoomiyo kulan ballaaran oo muhiima, kaasi oo xildhibaanada baarlamaanka Kenya ay yeelan doonaan maalinta Isniinta ee toddobaadkan, waxaana la qorsheynayaa in xilka looga xayuubiyo kulankaasi Aadan Barre Ducaale. Wargeysyada waaweyn ee dalka Kenya ayaa sidoo kale qoray in Uhuru Kenyatta uu dib u habayn ku samayn doono maamulka dalka Kenya, gaar ahaan xisbiga uu hogaamiyo ee Jubilee, iyadoo oo la filayo in uu isku shaandhayn ku sameeyo golaha wasiirada ee dalka Kenya. Waxaa si weyn looga walaacsanaa maalmihii dambe mustaqbalka siyaasadeed ee Aadan Barre Ducaale oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee ay Soomaalidu degtay ee wadanka Kenya. Weli ma cadda sababta rasmiga ah ee looga qaadaya xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya. Aadan Barre Ducaale oo Soomaali Kenyaan ah ayaa muddo ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, waxa uuna ahaa mid ka mid ah gacanyarayaasha madaxweyne Uhuru Kenyatta, isaga oo ku difaaci jiray gar iyo gardarraba.
Balse iminka ayuu ugu dambayn ku baxayaa isbeddel lagu samaynayo xisbiga Jubilee iyo mas-uuliyiin isaga ka horreeyey oo uu daadku qaaday, wuxuuna isna ku bixi doonaa qorshahaasi guud ee waddanka Kenya isbeddelka siyaasadeed lagu gelinayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amray in la xaliyo tabashada shacabka magaalada Boosaaso. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu mas-uuliyiinta gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso uu ku amray in la dhagaysto tabashada bulshada ay ka qabaan arrimaha ka jira gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadaha afarta ee magaalada loo qeybshay oo qaabka mas-uuliyiinta iyo maamulka loogu kala xulay xaafadahaasi ay diideen shacabka ku nool. Kulan degdeg oo ay yeesheen xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso ayaa looga hadlay arrimahan, waxaana la isla soo qaaday sida ay waajib u tahay fulinta amarka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo oo madasha ay joogeen madaxda gobolka iyo kuwa degmada. Cabdisamed Abwaan oo ah guddoomiyaha gobolka Bari ayaa kulanka ka sheegay in dadka ay aadka ugu kala aragti duwanaadeen arrimaha maamulka ee magaalada Boosaaso ay la fadhiisan doonaan, islamarkaana ay xallin doonaan tabashada beelahaasi. Waxa uu sheegay inay filanayaan in dib loo fiiriyo hanaanka qaybinta xaafadaha magaalada Boosaaso oo ay soo dhoweynayaan in la xalliyo tabashada beelaha qaar. Amarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daba socda kadib dibadbax rabshado wato oo magaaladaasi ka dhacay oo ay dhigeen shacabka ku nool qaar ka mid a xaafadaha magaalada Boosaaso, kuwa oo ka cabanaya hanaanka loo maray qaybsiga maamulka afarta xaafadood ee magaalada Boosaaso. Dadka dibadbaxa dhigayay ayaa eedeymo u jeediyey xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland, taa oo keentay in ugu dambayn madaxweynuhu uu farageliyo xiisada ka taagan magaalada Boosaaso, uuna ku amro maamulka gobolka iyo kan degmadaba inay si degdega u xaliyaan tabashada ay dadka shacabka ahi ka qabaan qaybsiga xaafadaha afarta ee magaalada Boosaaso. Hanaanka afarta waaxood loogu qaybshay Boosaaso waxaa soo dejiyey golaha deegaanka ee degmadaasi, waxaana taageerayay oo qorshahan gadaal ka riixayay xukuumadda Puntland ee uu hogaaminayay madaxweyne Deni. Balse qorshaha ayaa la kulmay caqabad xoogan iyo caro dadweyne kadib markii dadka shacabka ahi ay sheegeen in si cadaalad darro ah loo maamulay qaybsiga awoodda maamul ee afarta xaafadood ee magaalada Boosaaso. Waxay taasi keentay in madaxweynaha iyo maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaasoba ay iminka bilaabaan qorshe ay ku xalinayaan tabashada dadweynaha ka caraysan hanaanka qaybsiga xaafadaha magaalada Boosaaso. Xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa mooshin u gudbiyey gudoomiyaha golaha shacabka, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mooshinka oo ay saxiixeen ilaa 132 mudane ayaa waxaa golaha ka hor shaacisay xildhibaanad Xaniifa Xaabsade oo laga soo doorto Koonfur Galbeed. Xaniifa oo ka hor hadashay xildhibaanada baarlamaanka ayaa ka dalbatay guddoonka golaha shacabka inuu aqbalo mooshinkaasi. Sida aynu helayno, mooshinka ayaa la xidhiidha kuraasta xildhibaanada haweenka ah ay ku leeyihiin labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya doorashada soo socota, si loo xaqiijiyo qoondada ay leeyihiin haweenka, islamarkaana aan la isugu darin kuraasta haweenka iyo kuwa ragga ee labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay kusoo aadaysaa iyada oo ay xildhibaanadu dood ka yeesheen sidoo kale xeerka qoondada haweenka oo horay loogu xil saaray guddiga wadajirka ah ee labada aqal si ay usoo diyaariyaan xeerkaasi oo qeexaya qoondada kuraasta ay haweenku ku leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa sidoo kale taageero weyn u muujisay in la qorsheeyo islamarkaana laga sii fakaro kuraasta 30%-ka ah ee ay haweenku ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya. Horey guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa u soo jeediyey hanaan cusub oo ah in kuraasta ay iminka haweenku ku fadhiyaan ay u tartami karaan haween oo keliya, taasi oo meesha ka saaraysa in qoondada haweenku ay muran gasho. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa sheegay in ay Soomaaliya martigelinayso 30,000 oo qaxooti iyo magangelyo doona. Waxaa dunida laga xusayaa maalinta qaxootiga adduunka. Bahda Qaramada Midoobay ee ka howlgasha Soomaaliya waxa ay ku baaqday in la ilaaliyo guulihii laga gaaray yaraynta dhibaatada haysata qaxootiga ku sugan Soomaaliya, iyada oo dalku uu xoogga saarayo ka jawaab celinta aafada cudurka COVID-19.
Hay-adaha Soomaaliya waxa ay dadaal dhaba oo hagar la-aana u galeen taageerada iyo dhowrista xuquuqda magangeliyo iyo badbaadinta dadka ku barakacay colaadaha, sida uu sheegay u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan. Danjiraha ayaa sheegay in Soomaaliya ay iminka ku sugan yihiin qaxooti ka kala yimid dalal kala gedisan oo ka badan 30,000 oo qof, kuwaasi oo ay haysato dhibaato ay la kulmayaan iyo xaalad adag oo soo wajahday. Waxaa kaloo uu sheegay in ugu yaraan 2,600,000 oo qof oo Soomaali ah ay ku barakaceen gudaha dalka, iyada oo sidoo kale dalku uu martigeliyey dad qaxooti ah oo ka yimid wadamada shisheeye, kuwaasi oo magangeliyo doona. Wuxuuna sheegay in badankoodu ay ka yimaadeen dalalka Itoobiya iyo Yemen. Gudaha Soomaaliya, qaxootiga iyo dadka barakacayaasha ah waxaa si gaara ay ugu nugul yihiin cudurka faafa ee COVID-19, maadaama tiro badan oo dad ah ay ku nool yihiin xarumaha mashquulka badan ee magaalooyinka iyo deegaanada dadka barakacayaasha ahi ay ku nool yihiin. Danjire James Swan ayaa sheegay in loo baahan yahay in si gaara loo tixgeliyo dhibaatada haysata barakacyaasha iyo qaxootiga ku sugan Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayuu sheegay inay juhdi ballaaran ay ku bixin doonto sidii loo badbaadin lahaa nolosha barakacyaasha iyo qaxootiga Soomaaliya ku nool. Wuxuu si gaara hay-adaha caalamiga ah kaga dalbaday inay sii wadaan gargaarkooda ku aadan garab istaagidda dadka danyarta ee gudaha Soomaaliya. Danjiraha ayaa sheegay in sanadihii u dambeey in bilihii u dambeeyey ay bateen dadka ku barakacayay gudaha dalka, kuwaasi oo ka cararay fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo sidoo kale daadadkii ka dhashay roobabkii mahigaanka ahaa ee dalka ka da'ay. Wuxuu sidoo kale sheegay in colaado ka dhacay gobolada qaar ay dad rayad ahi ku barakaceen, taasi oo keentay in tirada dadka barakacayaasha ahi ee cusub ay bataan, islamarkaana qaarkood aanay helin weli wax gargaara, loona baahan yahay in si deg dega loogu gurmado dadka ku nool gudaha Soomaaliya ee ku barakacay, kuwaasi oo uu qiyaastooda ku sheegay in ay ka badan yihiin dadka cusubi 2,600,000 oo qof oo u baahan in ay helaan gurmad iyo caawimaad degdega.
Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali State Media Network. Wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid
Kenya oo jebisay amarkii dowladda Soomaaliya ay ku soo rogto duulimaadyada dalka. Qatar oo heshiisiinaysa Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo danta ay ka leedahay oo la shaaciyey. Boqor Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu guuldarro weyn kala soo kulmay shirkii Jabuuti ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu daafuray dhismaha dekeda magaalo xeebeedka Hobyo gobolka Mudug, iyadoona la shaaciyey lacagta ku baxaysa wejiga koowaad ee dhismaha. Aynu ka horeyna, dowladda wadanka Kenya ayaa jebisay amarkii dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay duulimaadyada dalka. Diyaarad ayaa jebisay amarkii dowladda Soomaaliya, waxayna si sharci darraa qaad ugu jebisay garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, sida ay xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Maaj joojisay dhammaanba duulimaadyadii dalka, taas oo qeyb ka ah dadaalada looga hortagayo COVID-19. Qaadka ka yimid dalka Kenya waxaa dhinaca dhulka lagu soo geliyay magaalada Dhobley, kadibna waxaa diyaarad ay kasoo qaaday Dhobley waxayna ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, sidaynu ku helay warar kala duwan oo aynu dadka deegaanka kasoo xiganay. Diyaaradda ayaa sidoo kaleeto markii ay geysay Baraawe qaadka kadib waxaa looga sii qaaday doonyo, kuwaasoo qaarkood lagu geeyay magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha dalka. Ma aha markii ugu horreysay oo diyaaradan ay qaad kasoo dejiso magaalada Baraawe, balse waxaa la sheegay in diyaaraddu ay markaseeta adeegsato xeelad ka bedelan midii horeetay, islamarkaasna ay qaadka ku keenayso Baraawe. Diyaaradii ugu dambeysay ee keentay qaadka magaalada Baraawe ayaa la sheegay in hawada Soomaaliya ay kusoo gashay inay wado howlgal bili-aadantinimo, balse markii dambeetay uu isku bedelay qaad, kadibna qaadka uu kasoo qaaday Dhoobley oo baabuur lagu soo geliyey. Waxaana la aaminsan yahay in diyaaradaha sameynaya xadgudubka ku aadan duulimaadyada ay gacan siinayaan xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, balse ma cadda ilaa iyo haatan cid ay ka gowsaystaan.
Ganacsatada qaadka ayaa la rumaysan yahay inay yihiin kuwa ugu awooda badan, islamarkaasna saameynta ku dhexle dowladda, iyo sidoo kaleeta inay lacago badan oo laaluusha ay u adeegsadaan inay jebiyaan xayiraada saaran duulimaadyada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaanba xakisay duulimaadyada dalka, waxayna sheegtay inay ka taxadaraysa cudurka COVID-19. Kenya waxay markasta adeegsataa xeelad ka bedelan xeeladihii horeete, waxayna mararka qaarkood adeegsataa ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo u jooga howlgalka nabad ilaalinta AMISOM. Diyaaradan ayaa la sheegay in markii horeete ay kusoo gashay arrimo bini'aadantinimo, balse markii dambeete ay qaad kasoo qaaday Dhobley, kadibna ay ka dejisay magaalada Baraawe, taasoo dadka qaarkiis hay-ad ula yaabeen. Ilaa iyo haatan ma jirto cid war ka soo saartay xadgudubka dowladda Kenya ay ku geysatay in ay jebiso amarkii dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay ka hor timaado awaamiirta ka hortaga cudurka COVID-19. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladiisa ayaa horey u ballan qaaday inay xisaab adag ku sameyn doonaan qof walba oo isku daya inuu jabiyo awaamiirta dowladda, islamarkaasna dowladaha hesheeye ay ilgaara ku hayn doonaan. Qatar ayaa heshiisiinaysa Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la shaaciyey ujeedada ay ka leedahay. Safiirka dowladda Qatar oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Kismaayo.